Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaagayaal, kusoo dhowaada barta Maqal Radio. Alaabaan hawada soo galno saacaddu markay tahay maalin walbo Jimco ah 8da habeenimo. Waxaanu bilownay barnaamij diini ah, dhinaca kalena ah inaan wax badan istusno insha Allah. Mawduucii ugu horreeya sanadkan kusoo qaadanayno waa ribada, annagoo kusoo qaadan doona isbuucyada soo socdana markay noqoto bangiyada Islamic Bank iyo siday u shaqeeyaan. Marka hore aan kusoo dhoweeyo walaalkayga qaaliga ah, Sheekh Cabdulqaadir Kishki, oo xagga iyo Canada jooga. Wuxuuna inta isku dayayaa inuu share gareeyo, isagoo halkaa iduna kala socon doontaan insha Allah. Pageka Cabdulqaadir Kishki ayaad kala socon doontaan. Waxaad kala socon doontaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, pageka Mahad Cabduleh ayaad iyaduna kala socon doontaan. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Soo dhawow sheekh, xagga iyo Canada iyo deegaanka iyo waktigan xaadirka Canada siday tahay iyo weliba guud ahaan jawiga Canada iyo adigaba soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ilaah ayaa mahad iska leh ee inoo qadiray haddana mar labaad inaan ku kulanno barnaamijkeena iyo raadiyaheena ee qiimaha leh ee lagu magacaabo Maqal Raadiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkayga Mahad oo runtii waqtina siiyey una dulqaato daraadeyda wixii aflagaaday dhibaatooyin kusoo gaarto, una adkaysto kuna taagan mowqifkiisa.
Maasha Allah, Cabdulqaadir.
Marka taas waxay iga ahayd
Codsanayaa inaad sheegaraysaan. Bal Cabdulqaadirow, Sheekh Cabdulqaadir, jawiga guud ee Canada waa sidee waqtigan xaadirka?
Jawigeena Canada waxaan ku jirnaa waqtiga ay ku magacaabaan summerka oo cumrigiisa iska kooban. Marka jawigu uu iska fiican yahay, marna xoogaa yar uu kulul yahay, marna roobkiisa xoogaa badan, laakiin general ahaan jawiga jawi fiicanaan hadda ku jirnaa. Dhulkan wuu cagaaran yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Haddaba wadaagayaal, waxaan gudaha usii geli doonaa mawduucii aan usbuucan idinka ballan qaadnay oo ah waa aniga oo markaa noo wareysan doona Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Mahad Ilaahay ka gaartay. Sheekh Cabdulqaadir, sidaan ku ballannay waa su-aalahaygu waxa weeye maanta gebi ahaan waa 10 su-aalood. 10kaas su-aaloodna waxay ku saabsan yihiin markay noqoto ribada. Bal horta waa maxay ribo? Waxaanu maqalnaa ribo iyo sidaan fikradda diintu waxay ribada ka tiri iyo jawi iyo guud ahaan magaca ribo iyo siduu ku yimid ayaan doonaynaa. Bal horta inaad loo bidhaamiso, Sheekh Cabdulqaadir.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mowduuca maanta kolley waa mowduuc ku saabsan diin ahaan waxa lagu magacaabo mucaamalaad ama axkaam mucaamalaad, axkaamtii wada dhaqanka dadka ka dhexeeyay. Waa axkaam ku saabsan socialka ama bulshada. Taa markay axkaamta ay noqoto axkaam mucaamalaad, qaacido waxa oo ah al aslu fi alaxkaam altacliil. Axkaamta mucaamalaadka waxaa asal u ah ciladii in la ogaado, sababta in la ogaado. Waxaase asal u ah soo kale inay la tacaamulayso caqliga bini aadamka. Qaacidada fiqiga usuulka waxay leedahay al aslu fi alcibaadaat altawaquf. Cibaado waxaa asal u ah in lagu hakado, laisma weydiinayo sababta aan u rukuuco, sababta aan u sujuudo. Actionka Ilahay ku amro waa inaad samaysaa. Al aslu fi alaxkaam, axkaamta marka mucaamalaadka tan hadda kana ka hadla, waxaa asal u ah altacliil, sababta in la ogaado, caqliga inuu shaqeeyo. Qaacidada waxay leedahay maa laysa min xaysu alasli alcibaada alaslu fiih macquuliyat almacna qaabilan liltacliil. Shayga asal ahaan hadduusan cibaado ahayn, waxaa asal u ah inuu shay macquul yahay, ogolaanayana sababtiisa in la ogaado. Horodhaca labaad aan kusii xijinaya marka waxay tahay axkaamta mucaamalaadkana waxaa jira axkaam Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay, iyo axkaam nabigeena calayhi salaatu wasalaam sheegay, iyo axkaam fuqahaada ku dartay axkaamtii diiniga ahayd, ama ha ka fahmaan qur-aanka ama ha ka fahmaan sunnadii nabigeena calayhi salaam, ama ijtihaadkooda caqliga ah wuxuu siiyey inay sameeyaan. Ijtihaadkaas marka wuu qaldami karaa, wuu saxsami karaa, laakiin annaga meesha asalka noo ah waa kalaamka Ilaahay.
Waxaana ku xiga sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, laakiin iyadana waxay leedahay dhanni iyo qatci, yani waxaa loo maleeyaa nabiga inuu yiri iyo waxaa la hubaa nabiga inuu yiri. Axaadiis way ka duwan tahay Qur'aanka. Marka hore dhacayga waxaan ka dhiganayaa tan koowaad, xukunka markuu sidaas yahay ee diini ahaan loo fiirinayo, xukunka waxaa iska leh Ilaahay, bini aadamkana uma banaano wax dheeraad inuu kusoo daro yiraahdo waa diin. Ilahay wuxuu yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waxyaabaha carabkiina sheegaya oo been ah ha odhanina sheygan waa xalaal, sheygan waa xaraam, si aad Ilaahay ugu been abuurataan. Kuwa Ilaahay ku been abuurtay ma liibaani doonaan yowma alqiyaama. Qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaalan qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Ilaa aayad kale wuxuu ku leeyahay: ka warama wuxuu Ilaahay idiin soo dejiyey risqi ah, waxaad ka yeesheen waxna xalaal waaya tirahdeen, waxna waa xaaraam. Ma Ilaaha taas idin ogolaaday inaad tirahdeen sheygan waa xalaal ama sheygan waa xaraam, mise Ilahaad ku been abuuranaysaan? Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Mase dadku waxay leeyihiin dad shuraka ah oo diinta ku dareen wuxuusan Ilaahay idmin. Aayaadkaasoo dhan yacni waxay ku caddaynaysaa qofka bini aadamka, ama caalim ha noqdo ama weli cibaado badan ha noqdo, inuusan xaq u lahayn diinta inuu wax ku kordhiyo. Hadduu wax sheegayana inuu muujiyo waxaan isaga dadaalkiisa inay tahay ee amar diini aysan ahayn. Laakiin suu sheegay Imaam Fakhrudiin Arraazi casrigiisa uu lahaa, sheekhayga ayaa noo sheekeynaya, wuxuu nagu yiri: waxaan arkay dad badan oo culummada isaga hoggaansan. Aayado Qur'aan ayaan u akhriyay oo badan oon ugu sheekeynaya masaa'il qaarkood. Masaa'isha aan Qur'aanka ugu akhrinayana waxay khilaafsan tahay hadallada mashaaikhdooda ku yiraahdeen ay ku dayanayaan. Falam yaqbaluu tilka alaaya, aayadahaas Qur'aanka igama aysan aqbalin. Dadka caamada waxaa ugula weyn sheekh hebel wuxuu yiri ayaa ugula weyn Ilaahay wuxuu yiri in la yiraahdo. Igama aqbalin. Walam yaltafituu ilayha, xataa ma aysan eegin oo dheg uma raaricinin. Wabaquu yanduruuna ilaya kalmutacajib, waxay ii eegayeen dad ila yaaban, muxuu tahay marka waxaan ku hadlaysid, sheekheeno kaa weyn ayaaba saan u hadlaya, laakiin ma fiirinayn Ilaah Qur-aanka isku yiri. Marka wuxuu ku khatimay sheekha: walow ta'ammalta xaqa ta'amul wajadta hada daa saariyan fi curuuqi alakhariina min ahli dunya. Haddaad si fiican ugu fikirtidna waxaad arkaysaa cudurka noocaas oo kale ah inuu si fiican ugu faafay dadka badankood. Bulshada badankood waxay u hoggaansan yihiin caalim hebel ayaa sidaan yiri ama sheekh hebel ayaa sidaan yiri. Laakiin anaga waxaan rabnaa maantaas inaan ka baxno. Ilaahay subxaana watacaala arrinta muxuu ka yiri, nebiga muxuu ka yiri, iyo culammadana se u fahmeen inaan sharaxno. Aniga shakhsi ahaan ma ihi mabda'an ama mawduucan ku saabsan ribada qof wax cusub kusoo kordhinayo ama qof ijtihaad dheeraad la imaanayo. Maanta keliya waxaan idin caddaynayaa arrinta waxay tahay iyo culammada iyo Ilahay nusu Qur-aanka ugu sheegay, culammadana say u sharxeen iyo wixii la mid ah. Laakiin aniga manhajkayga muxuu yahay? Manhajkayga waxaa ii ah aniga mar walba inaan u leexdo dhankii wax fududaynayo hadduuba diinta khilaafsaneen.
Waa gartay.
Afeef hore iga waayaan, sababta Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Yani Ilahay isagaa idin doortay, diintan cariirim idinkaga dhigay. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, Ilahay wuxuu idinla doonaya inuu wax idin fududeeyo. Wakhuliqa yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay wuxuu idin jecel yahay tii fududeed, ma jecla tii la ad adkaynayo. Nabigeena xadiiska Bukhaari Muslim soo wariyaan can Abi Hurayra radi Allahu canhu inuu nabiga yiri: inama shay kale mooyaane waxa keliya oo bucistum laydin soo diray muyasiriin inaad dadka u fududaysaan, walam tubcathuu mucasiriin, mana laydin soo dirin inaad diinta adkaysaan. Marka Imaam Sufyaan Athawri wuxuu oran jiray: inama alfiqhu, fiqhiga waxa weeyaan rukhsatun min thiqa, caalim lagu kalsoon yahay rukhso inuu ku siiyo, laakiin diinta in la adkeeyo oo dhagax laga dhigo qof walba wuu awoodaa. Laakiin akhi Mahadow iyo dadka i daawanayo iyo dhegeystayaashaba waxaan la socodsiinaya mushkiladda jirta waxay tahay casrigeena hadda culimmadana waxay fiiriyaan qaar badan iyagoo og waxyaaba qaar inay khaldan yihiin ama ay ku khaldan yihiin, laakiin dadka maxay jecel yihiin? Dadka haddii loo ad adkeeyo inay u arkaan caalamkan inuu taqwo badan leeyahay oo Ilaahay ka cabsanaya, Ilahay ku xiran yahay, haddii loo fududeeyana caalamkan inuu yahay mid diinta ku cayaara. Taa waxaan u leeyahay 1996dii ama 97dii markay ahayd, magaaladeena waxaa noogu yimid sheekh U malaynaa Soomaali aan magaciisa aqoon inuusan jirin. Sheekh caam ah, caalim weyn ahaa, oo laakiin caam ku ahaa inuu faafiyo fikirkan wahaabiga. Gurigeygan ka casumay, afar qofood ayaan ahayn. Sheekhaasi mid kale hadda way geeriyoodeen, aniga mid kalaa weli ka nool dadka. Marka sheekhii aan soo casumay waxaan arkay fikirkeena ama fahamkeena diinta inaan waafaqsannahay meelo badan. Markaasaan ku yidhi, sheekhow, aqoontaada bilaa heerka hadday gaarsiisan tahay, ardaydaada maad u muujisid? Intuu qoslay oo saaxiibkiisa eegay uu ku yidhi, sheekh Kishki daacad waayu yidhi, waxyaabahan hadda aan ku wada hadlayn ardayda haddaan u sheego intaan arday ma yeelanaya. Si ardayda u bataan waa inaad diinta aad adkaysaa. Marka waxaan ku yidhi, sheekhow, fahamkaagaan hadda saxda aad fahamsantahay haddaad qarisid, aad la geeriyooto, ardaydaada weligood waxay u haystaan fahamkii khaldanaa aad adeega ahaa inuu sax yahay. Iska aamusay, raashinkiisu sii cunay. Markaan meesha waxaan ka qaatay qaacidada ah, waxaan aniga ku qanacsanahay inaan la gabanin, aan soo bandhigo, oon Ilaahay uga baqo. Dadka ha qaataan ama ha diidaan.
Maasha Allah.
Arrintaas marka tafadal.
Okay, horaan uga sii soconaynaa adigoo markaa meelo badan eegayna. Waa 10 su-aalood, sheekhow, Sheekh Cabdiqaadir, maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haddaba qayb su-aasha labaad waxay noqonaysaa, maxaa loo sababeeyey in diintu ay xaaraantimayso ribada? Maxaa lagu sababeeyey? Waxaan doonayaa cilmiga diinta inaan galno. Soo dhowow, sheekh.
Waa dhowahay walaalkayga Mahad. Ribada horta maxaa lala jeedaa diin ahaan ama luqadda carabiga? Luqa carabiga riba waxaa lala jeedaa wixii dheeraad ah, wixii zaa'id noqdo. Ilahi wuxuu ku leeyahay mathali jannatin birabwatin, sida beer, kamathali jannatin, sida beer oo ku taala meel buur ah. Buurta way ka saraysaa dhulkii, soo ma aha? Marka ribo waxaa lagu magacaabaa mustalaxa Qur'aanka ama luqadda carabiga wixii saramaro. Ama fiqhiga diineed waxaa lagu magacaabaa, haddii lasoo koobo, xoolo ama lacag lagu bedeshay iyadoo dheeraad qofka loo raaciyey. $100 ayuu qofkan kaa deensaday, wuxuu kuu soo celiyey $120. Dheeraadkaas ayaa waxaa lagu magacaabaa zaa'id oo lagu magacaabo ribo. Ribadana waxay u kala baxdaa labo. Waxaan ku dadaalaa inaan soo kokoobo si oo sharaxa u dheeraanin. Riba lagu magacaabo riba nasii'a, ama kadibna loo bixiyey riba alqur'aan, ama lagu magacaabi jiray riba aljaahiliya, iyo riba alfadl. Riba nasii'a waa tii caanka ahayd oo lagu magacaabo, yacni waxay ahaan jirta waagihii hore intuusan diinta Islaamka imaanin, bangiye ma jiri jirin, dadkaa xoolo lahaa.
Waa sax.
Qofkan wuxuu ku arkaya mathalan inaad xoolo u baahan tahay, wuxuu ku leeyahay, mahado, waxaan kuu deyminayaa $1000, bil kadib ii soo celi, wax dheeraad adigoon lagu saarin. Bishii way dhammaatay, markaasuu ku leeyahay ama lacagteeda isii ama dheeraad ii saar. Taa waxaa lagu magacaabaa riba nasii'a, ribadii laisku hoosgelinaya. Anaga dadkan reer Xamarta ma aqaan sheeka inay sax tahay been, waxay ku xantaan hundiyaashii deganaa xaafadaheena Shingaani, Xamarweyne iyo guryaha waxay ku qaateen markay guriga ijaartaan, kan guriga iskale ijaarkay u labalaabi jireen. Caruuraad leedahay, waa dhiban tahay, xoolahan sii hayso, sii hayso, markiiba bataan u leeyahay ama hadda lacagteeda ii soo celi ama gurigaanaan qaadana. Saas ay guryaha ku yeelan jireen. Marka taasoo kale waxaa lagu magacaabo tan hoosgelinta ah oo lagu magacaabo riba nasii'a. Riba nasii'a horena way u jiri jirtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay Yahuudda xataa in laga xaaraantimay. Ilahi wuxuu yidhi: fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaati uxillat lahum wabisadihim can sabiili illahi kathiira waaklihim alriba waqad nuhuu canhu. Yacni dadkii Yahuudda dulmi ay sameynayaan daraaddeed waxyaaba badan waa laga xaaraantimeeyey. Sidoo kale dulmigooda waxaa ka mid ahaa inay ribada cuni jireen iyagoo laga reebay. Ha laga reebo ma xumee, laakiin iyagii diintooda, kitaabkan Bibleka anaga ictiqaadsanaya inuu muxaraf yahay, in yani khaladaad badan la geliyey, yani wuu soo koobay. Yani wuxuu ku leeyahay masalan New Old Testamentka, sifirka lagu magacaabo, suuradda lagu magacaabo Tathniya, wuxuu ku leeyahay: laa taqrid akhaaka alisraa'iiliy riban, walaalkaaga Yahuudiga kula Israa'iiliga kula ah ribaha u deyminin. Yani inama mima yuqradu bihi riba lilajnabiyi tuqridu riban, qofka laakiin aan Yahuudiga kula ahayn ribo u deymi, yani xoola u dhiib, markuu bixin waayena dheeraad sii saar. Laakiin walaalkaaga oo Yahuudiga kula ah ribaha u deyminin. Marka ribada iyaga waxay isku ekeeyeen iyaga dhexdooda iskuma deymin karaan, laakiin dadka kale inay ka qaataan.
Kitaabka Biblekana oo New Testamentka, yacni habkuu u sheegay hab sida Qur-aanka u sheegay kale ma ahayno, laakiin wuu u eedeeyey un keliya. Wuxuu ku leeyahay: ifcalu lkhayraat, wanaagga sameeya, yani Injiil Luka, waqriduu غayra muntadiriina caa'idataha waidan thawaabukum waidan yakun thawaabukum jaziila. Yani dadka wax u deymiya adigoo filanaynin qofka inuu wax dheeraad ku siiyo si ajirkaaga u bato, laakiin xaaraam waaye ma uusan oranin. Marka tiyaa waxaa dhacday Yahuudi inay, yani sida Imaam Albalaaduri kitaabkiisa Futuux Albuldaan uu ku sheegayo, qaar mar laga soo ceyriyey Yemen ay waxay soo degeen meesha lagu magacaabo Taa'if, si caalamka Islaamka kusoo gasheen ka sheekaynaya. Taa'if markay soo degeen, Taa'if meel waxay ahayd xoogaa qabooban oo beero leh oo badanaa dalxiisaa loo tegi jiray. Xoolo ayay lahayn, lacagtoodii marka saas bilaabeen dadka inay u deymiyaan, markay ku adkaatana dheeraad u saaraan. Dadkii marka waxay u bateen qof weligiis u shaqaynaya Yahuuddan un saa bil ayaan kugu kordhiyey, ma isiinaysaa mise haddana kunkii waxaan ka dhigaa 3000? Okay, 3000 iiga dhig. Saa unbay ku socotay noloshii ilaa ay kasoo gaarto reer Maka, ilaa ay kasoo gaarto reer Madiina, oo markii dambe xataa reer Madiina waxaa kusoo shaacbaxay nin xoolo badan arrintaas ku yeeshay, la dhihi jiray Uxayxa ibnu Aljallaax. Uxayxa ibnu Aljallaax taajir weyn ayuu ku noqday arrintaas. Marka taa waxaa lagu magacaabi jiray riba nasii'a, waxaana lagu magacaaba soo kale riba alqur'aan, oo qofka inuu sheyga loo hoosgeliyo, hadhow markay jak ku noqotana wax dheeraad loo saaro, ama xataa addoon ahaan loo lahaado, ama xataa qaarkood oran jireen xaaskaaga rahan iiga dhig haddaadan isiinayn lacagta. Heerkaas way gaareen, ama carruurtaada isii. Taa marka Qur'aan aayado badan oo Qur-aanka ku timid oo ribada reebayso, haddaan janus helna aan soo qaadan doono, mufasiriinta jamhuurkooda waxay ku fasireen aayaadkaas oo dhan keliya waxay ku timid riba annasii'a, ribada hadda aan ka sheekaynay. Waxaa ka mid ah mufasiriinta Imaam Ibnu Jariir Atabari iyo Mujaahid Ibnu Jabar, Imaam Abubakr Aljasaas, Abulxasan Alkaya Alhuraasi Shaafici ahaa, Imaam Alqurtubi, Imaam Altaxaawi, Imaam Cadud Addiin Aliji, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Ibn Rushd kitaabkiisa Muqadimaat Almumahidaat, Imaam Ashaatibi muwaafaqaat ku sheegay uu yiri riba almuxaram binas alqur'aan, ribada Qur'aanka lagu xaaraantimeeyey, huwa riba aljaahiliyati faqad, waa ribadii jaahiliyada ay sameynayeen keliya. Imaam Nawawina soo kale uu sheegay kitaabkiisa Almajmuuc, Imaam Axmed ibn Xajar Ashaaficina wuu sheegay kitaabkiisa Zawaajir can Ikhtilaaf alkabaa'ir, Imaam Ibn Alqayimna kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin uu ku sheegay. Ribada noocaas waxaa lagu magacaabaa yani riba nasii'a. Ribo kalaa jirta oo ku xigta oo lagu magacaabo riba alfadl. Riba alfadl iyadana maxay tahay? Inta xoolaha la kala qaadan laisku sii sheego wax laisku ogyahay, ama sida hadda bangiyada ay sameeyaan, $1000 ayaan kuu deymin, waxaad ku gudaysaa 6 bil gudahooda, intaas intaasna way ku saaran tahay, way ku raacsiisan tahay. Taa waxaa lagu magacaabaa iyadana riba alfadl. Marka ribo labadaas ayay u kala baxaan. Waxaan u malaynaa marka su-aasha jawaabteeda inaad fahamtay.
Waa gartay, maasha Allah. Waa 10 su-aalood. Wadaagayaal, waxaad nagala socotaan barta Maqal Radio magaaladan Oslo. Waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdiqaadir Kishki. Mawduucyo badan ayaanu soo qaadan doonaa asbuuca dambe. Waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bangiyada Islamic Bank iyo bangiyada guud siday u shaqeeyaan iyo farqiga u dhexeeya. Ma jiraa si bangi la yidhaahdo Islamic Bank? Annagoo waxyaalo badan istusi doona oo khaladaad badan iyaguna ay jirto. Haddaba su-aashan afraad, waxaanu nimid qurbaha, sheekhow, waxaanu nimid qurbaha oo ka duwan sidii dalkeeni loogu noolaan jiray. Macnaheedu ma aha in ribo la qaato. Sidee baa la isugu jaangoyn karaa in lagu noolaado waddamadan? Waad ogtaho Soomaalidu, anigoo markaas dadkeenna janalkan wuxuu shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed. Haddaba Soomaalidu waxay inta badan aada maqlaysaa, oo anigu waxaan ka shaqeeyaa bangi, markuu mobile qaadanayo ama deyn ku qaadanayo mobile ribo ah, uma yaqaano inay ribo tahay, laakiin ribo wuxuu u yaqaanaa inay guriga un tahay ayuu u yaqaanaa. Waxaad arkaysaa Soomaali badan oo mobiles ama lacag amaahday oo bangiga kasoo amaahday oo ribo bixiya, laakiin haddaad tiraahdo guri baanu kuu iibinaynaa, wuu ka cararayaa. Haddaba iyadoona ribo aanu ka fikirayn oo layska ilaalinayo, sidee baa loogu noolaan karaa qurbaha annagoo noloshii loosu jaangooyn karaa diinteennii iyo in guriga la iibsado? Soo dhawow.
Waa ku mahadsantahay walaalkayga Mahad. Waa su-aal horta xasaasi ah oo weliga muddo badan taagneyd oo arrimahan ku saabsan.
Mas'alada ku saabsan horta haddaan soo qaadano tan mobileka ama waxyaabaha lamidka ah oo companiga inuu ku yiraahdo haddaad hadda bixinaysidna waxaad ku bixisaa $200, haddii 6 bilood gudaheed aad ku bixinaysidna bil walbo intaas ayay ku raacaysaa. Taa horta waxaa lagu magacaabo albaycu bitaqsiiti maca alajal, yani shay lagu iibiyey iyadoo loo yani muddo loo qaybiyey, yani muddo maaragtay la siiyey oo wax dheeraad la saaray. Taas jamhuur alculamaa waxay u badan yihiin inay bannaan tahay. Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz oon isbuuc horena aan soo qaadanay, culammada wahaabiyada sheekhooda ugu weynaa noolaha ilaah u naxariista Sacuudiga ahaa, wuxuu ku yidhi arrintaas waxay ku dhowdahay inay ijmaac tahay inay bannaan tahay. Laakiin dadka jahliga waxa uu geysanaya waxay leeyihin taas xataa waa ribo. Maya, ribada waxa weeyaan lacag lagugu bedelay oo dheeraad lagu saaray, laakiin tan waxa weeyaan shay lagu siiyey oo lacag dheeraad lagaaga qaatay muddada maadaama aad dheeraysay. Taa way ka duwan tahay tan uma aragtay mobileka. Laakiin tan xasaasiga meesha ay soo galaysa waxa weeyaan arrinta ku saabsan arrinta guryaha. Arrinta guryaha marka inta aanan gelin mawduuca ku saabsan ribada, saan soo sheegnay riba nasii'a ama riba aljaahiliya ama riba alqur'aan waan soo sheegnay iyo riba alfadl. Casriga hadda la joogo waxaan u malaynayaa inaysan jirin tii lagu magacaabi jiray riba aljaahiliya oo hoos in lagaa soo geliyo hadhowna wax dheeraad lagu saaraya aadan filanayn. Sababtaa ha noqoto credit card ama xoola aad bangiga ka qaadanaysa ama wax walba ha noqdo, inta aadan qaadanin aadan saxiixin wixii detailska way ku qoran yihiin. Say noqonayso haddaad la raagto inta lagu saari doono, wax laisku ogyahay weeyaan, aan dhagar iyo khiyaane iyo hoosgelin aan ku jirin. Marka taa ma noqoto riba nasii'a, waxay noqotaa riba alfadl. Marka riba alfadl xukunkeeda muxuu yahay? Ribadii saddex axkaam ayay qaadatay. Ama tan nasii'ada ahayd, sida Axmed ibn Xambal uu yiri, tan la hubo inay xaaraam tahay waa taa nasii'ada oo laisku hoosgelinaya oo khiyaanada ku jirtay, waayo waa wax bini aadamnimada ka baxsan. Hadalkaasna hore waxa uu yiri Aristotle, wuxuu yiri ribadan hoosgelinta ah waxay ka baxsan tahay toosnaantii bini aadamnimada iyo naxariista ayay opposite ku tahay, ka hor imaanaysa. Qofkan wuu dhiban yahay, gacanta xanuunaysa ka dhuuji, wuu dhiban yahay samaa fursad weeyaan, xoolahan u deymin weliga oo laba laab hoosgeli. Taas hadda way dhammaatay. Tan hadda taalo waxa weeyaan riba alfadl. Riba alfadl marka xukunkeeda muxuu yahay? Jamhuur alculamaa, yani culamada say u badan yihiin, waxay qabaan inay xaaraam tahay. Weliba culamada qaar waxay ku leeyihiin ijmaac ayaa lagu gaaray. Waxaa ka mid ah waa lagu wada heshiiyey inay xaaraam tahay. Waxaa ka mid Imaam Annawawi, waxaa ka mid Imaam Alqurtubi, iyo Imaam Ibn Xajar Alhaytami, iyo Imaam Yaxya ibn Hubayra Adduuri, iyo Imaam Abubakr ibn Almundir. Aimadaas waxay ku leeyihiin riba alfadl laftirkeeda waxay soo gelaysaa ribooyinkii muxaramka ahaa oo xaaraam ayay noqotay. Hadhowtii waa sharxi doonaa. Kuwa marka xaaraantimeeye xaaraamta u arko maxay ka soo sooceen? Qaar ka mid ah waxay ka soo sooceen haddii laakiin qofka muslimka uu ku nool yahay dhul aan muslim ahayn way u bannaan tahay, laakiin shardi waxa ah hadday maslaxa ugu jirto, hadduusan khayaani dhagar samaynaynin. Arrintaa waxaa qaba Imaam Abu Xaniifa iyo ardaygiisa Maxamed ibn Alxasan Ashaybani. Sidoo kale waxaa qaba Ibrahim Annakhaci, Imaam Sufyaan Athawri, Imaam Axmed ibn Xambal riwaayadihiisa mid ka mid ah, iyo Imaam Axmed ibn Taymiya. Ibn Taymiyana hore saan u sheegi jiray waxa weeyaan rasuulka wahaabiyada. Wuxuu qabaa haddii qofka uu ku nool yahay meel aan caalamka islaamiga ahayn inay u bannaan tahay taa inuu sameeyo. Imaam Alkasani ayaa qaba, Imaam Asarakhsi ayaa qaba, Imaam Ibn Caabidiin iyo aimo badan waxay qabaan taas inay bannaan tahay. Maxay soo deliishanayaan? Waxay soo deliishanayaan ficilkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena adeerkiisa Cabaas ibn Cabdilmutalib sanadkii labaad ee hijriga ayuu soo muslimay, laakiin Maka ayuu deganaa, xoolihiisana ribadan ay nasii'ayda ayuu ku bixin jiray, yani xoolo badan ayuu ka sameeyey. Nebiga intaasoo dhan wuu aamusay. Sanadkii sideedaad markuu nabigeena Maka furay ee Maka isku bedeshay dhul islaami ah, ayuu nabigeena wuxuu yidhi wixii ribo jaahiliye ahaa lugahayga hoostooda ayaan dhigay, masii shaqayn doona. Ribada ugu horeysa aan hoos u dhigayan waa ribada adeerkeyga Cabaas ibn Cabdilmutalib, yani ehelkiisuu ka bilaabay, tooda ayaan hoos u dhigay. Waayo nabigeena wuu ogaa adeerkiis inuu qaadan jiray, markii hore ma hoos ugu dhigi waayey? Sababta Ibn Cabaas wuxuu ku noolaa dhul aan muslim ahayn, marka way u banaaneed inuu mucaamaladaas la sameeyo. Meesha ay culimmadaas istinbaadkaas kasoo sameeyeen ay kasoo qaateen ay yidhahdeen qofka muslimka ah hadduu ku nool yahay dhul aan dhulka islaamiga ahayn way u bannaan tahay in uu la mucaamaloodo nidaamkooda dhaqaaleed ee bangiyada u degsan.
Sidoo kale waxay soo deliishadaan mas'alada lagu magacaabo cumuum alxaaja. Fiqiga islaamiga waxaa jira wax lagu magacaabo addaruura iyo wax lagu magacaabo xaaja. Daruura waxa weeye shay haddii aad heli weysay inaad geeriyoonaysid. Hilib ayaad ku margatay, khamri ayaa ku hor yaala, haddaadan khamrigaas cabin hilibkaas waa ku dhimanaysaa. Daruuradii waxay ku banaysay wixii lagaa yani xaaraantimeeyey. Waad gaajaysta, waa naqaanaa micnaheed. Waxaa ku xiga xaaja wax lagu magacaabo xaaja, wax loo baahan yahay, laakiin haddii aad weysidna aad sii noolaan kartid, aad ka maarmi kartid. Qaacidada marka fiqiga waxay leedahay alxaajatu idaa camad, baahida noocaas oo kale hadday ku faafto dadkii, nuzilat manzilata daruura, waxay isku bedelaysaa daruuro oo tii xaaraamteed xataa wax banaanay noqonaysaa. Marka saa daraadda ay waxay yidhahdeen maadaama xaajadaas dadka ku nool dhulalka aan yani islaamiga ahayn ay caam ku noqotay oo shuhuudaas ku faaftay, waxaa u banaanaatay inay la mucaamaloodaan oo waxay isku bedeshay arrintii daruuro, xaajanimadii way ka baxday, baahidii ayaa badatay. Taa waa culimmadii xaaraantimaysay riba alfadl. Laakiinse waxaa jira dad ka duwan arrintaas oo dhan oo yidhaahdeen riba alfadli sideedaba xaaraan ma aha. Riba alfadl, ribada qur-aanka xaaraantimeeyey waa tii aan soo sheegnay fuqahada inay sheegeen. Ama ribadan kale fadliga axaadiis haba ku timaadee, laakiin waxay yidhaahdeen xaaraan ma aha. Sababta maxay tahay? Dhowr waxay soo deliishanayaan. Waxay soo deliishanayaan aayadda Ilahi subxana watacaala ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum. Dad yaho mu'miniin ah, lacagtiina si xaqdaraha isaga cunina inta aan ka ahayn ganacsi ood raali isaga tihiin. Waxa lagu ganacsanaya maxay tahay? Lacag lacag lagu bedelanayo weeyaan. Ganacsi ood raali isaga tihiin, lacagteeda waan kaa iibinayaa, $1000 ayaan kaa iibiyey, sanad kadib waxaad ii soo celinaysaa isagoo $1,200 ah. Waa ganacsi taas raali haddii laisaga yahay. Raaliga maxaa soo galay? Fadligii tii lagu hoosgelinaya ma aha. Aayadda kale ay soo deliishanaya aayadda Ilaah ku yiri: liladiina axsanu alxusna wa ziyaada. Dadkii wanaag sameeyeen wanaagooda waa loo abaalmariyaa, dheeraadna waa la siiyaa. Qofkan wuu ku wanaajiyey adoo dhibanayo $1000 kuu deymiyey, dheeraad ayaad siisay. Sidoo kale waxay soo deliishanayaan axaadiistii nabigan calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, xadiiskii Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Ibn Maajah, Imaam Annasa'i, Imaam Albayhaqi soo wariyeen, oo Ibn Xajar Alcasqalaani ku yiri waxaa laisku raacay xadiiskaas inuu saxiix yahay, cid daciif ay tiri ma jirto. Xadiiska muxuu yahay? Waxaa laga soo wariyey Cabdullahi ibn Cabbaas, nabigeena adeerkiis, iyo Usaama ibnu Zayd. Labadoodaba waxay leeyihin Zayd ibnu Xaarisa. Usaamahaasna nebiga gurigiisa ku dhashay, nebiga ayaa korsaday, waxaa lagu wici jiray Alxib ibn Alxib, kii nebiga jeclaa aabihiisana la jeclaa. Ibn Cabbaasna waa nabigeena adeerkiis, nabigaa wax baray. Dadkaas ayaa nabigeena waxay kasoo wariyeen nabiga inuu yiri: inama ariba fi nasii'a, ribada keliya waxa weeyaan tii nasii'ada ahayd aan soo sheegnay. Riwaayad kale xadiiska wuxuu ku leeyahay: laa riba ilaa fi nasii'a, ribo ma jirto intaan ka ahayn tii nasii'ada ahayd. Marka laa luqada carabiga naafiya waaye, yani ma jirto. Waxa ku xig waxaa lagu magacaaba atawaxud watafarud, shayga keliya wax waa lagu baneeyey laa ilaah, ilaah ma jiro ila Allah, Allah mooyaane. Laa riba ila fi nasii'a, riba ma jirto ilaa tii nasii'ada ahayd. Taas marka waxay kusoo deliishanayaan oo kuleeyihiin waxaa caddaysay ribada nasii'ada tan la xaaraamay taas inay tahay. Sidoo kale waxay soo deliishanayaan xadiiskii nebiga adeerkiisa oo nabigana ku yiri markii xajatulwadaac, nabiga markii noloshiisa ugu dambeysay ahayd, oo nebiga yiri xajatulwadaac khudbadiisa ahayd: wax walboo ribadii jaahiliyada ahayd hoos ayaad u dhigay. Riba marka nabigan riba ma uusan oran, ribadul jaahiliya yiri. Riba jaahiliyana waa tee? Waa tii nasii'ada ama riba alqur'aanka lagu tilmaamo. Ribadul jaahiliya waxay oo dhan hoos ayaan u dhigay, ma uusan ribo dhan hoos u dhigay. Marka taa axaadiistaas waxay noo caddaysay yiraahdeen inay tahay ribada la xaaraantimeeyey riba nasii'a, ee riba alfadl inay tahay mid bannaan. Sidoo kale waxay usoo deliishanayaan xadiiskii uu soo wariyey Imaam Xaakim iyo Abu Daa'uud, oo Sheekh Alalbanina uu yiri waa saxiix. Sheekh Alalbanina waa sheekha wahaabiyiinta axaadiista ay ka qaataan. Albani wuxuu yiri waa saxiix. Xadiiskan waxaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas, nabigeena inuu qoom dad u diray, uu yiri: waxaad noogu soo amaahisaa geel aan dagaalo ku tagno, dagaal ayaa jira, halkii rati laba rati ayaan ugu bedelaynaa. Taas soo maaha marka riba alfadl? Halkii neef laba neef ayaan u laba jibaaraynaa. Si ayay yeeleen. Markii dagaalkii dhammaaday, nabigeena calayhi salaam ballantiis wuu oofiyey, neefkii laba neef ayuu ugu bedelay.
Axaadiistaas waxay noo caddaysay, yidhaahdeen, inay tahay ribada la xaaraantimeeyey riba alfadl, riba nasiya cafwan. Marka riba alfadli yaa baneeyey? Cabdulqaadir Kishki keligiisa yaan la eedayna. Haddii arrinta la yidhahdo Kishki ayaa baneeyey, Kishki keligiisa maaha. Axaadiistaas dadka soo qaatay waxaa ka mid ah sideed asxaabta nabigeena ka mid ah. Kan koowaad waa Cabdullaahi ibni Cabbaas aan ka sheekeynayno. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhataab, dadka ugu cibaado badan, ugu cilmi badan oo ka mid ah asxaabta. Cabdullaahi ibni Mascuud oo la yaqaano turjumaankii Qur-aankeenu ahaa. Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn Alcawaam. Afartaas cabaadila. Usaama ibnu Zayd waa kii aan ka sheekeynaynay oo nabigeena korsaday, guriga nabiga ku dhashay. Zayd ibn Alarqam saxaabigii ahaa. Albara ibn Alcaazib, Albara ibn Caazib saxaabigii ahaa. Iyo amiir almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda oo lagu magacaabo khaalu lmu'miniin, abtigii mu'miniinta, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhum, Ilahay raalaha ka noqda. Intaasoo dhan waxay yidhaahdeen riba nasii'a, riba alfadl waa wax bannaan. Taabiciinta markaas, taabiciin waxa lagu magacaabo kuwa saxaabta arkay, nabiga arkay. Waxaa ka mid ah Daxaak ibn Musaaxim, Cikrima Albarbari, Ibrahim Annakhaci, Cataa ibn Abi Rabaax, Saciid ibn Almusayib, Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam, Xasan Albasri. Sababta Abubakar ibn Abi Shayba musnadkiisa wuxuu kusoo wariyey Ashcas Alxumraani ninka la oran jiray wuxuu yidhi: Xasan Al-Basri ayaan weydiiyey, dumar badan ayaa deris ila ah, lacag badanaan u deymiyaa, dharka ay soo gataan, maryihii dhar ahaan ay tolaan, gurahooda dawaar ku leeyihin, way tolaan, kadib way iibiyaan, lacagtiina lacag dheeraad ayay ii saaraan, ma bannaan tahay? Xasan Al-Basri wuxuu ka dhibaato male, way bannaan tahay. Taa marka maxaa waxa tii laisku ogaa oo lagu magacaabi jiray riba alfadl. Marka saa daraadeed culimmadaas qaarna ee saxaaba intaas aan soo sheegnay, taabiciinta aan soo sheegnay, waxay leeyihiin riba alfadl waa wax bannaan, waa tan bangiyada hadda ka jirto. Qaarna waxay yidhahdeen ma banaana, laakiin daruuro hadday noo geysato oo dhul gaaleed aan ku nool, islaam aan ku noolan, way noo bannaan tahay. Qaarna ilaa hadda waxay taagan yihiin meesha doontid ku noolaa, marna ma banaana. Maxay soo deliishanayaan ku leeyihin marna ma banaan? Waxay soo, waa ogahay ku dheeraaday, mahad igan raali ahaa. Waxay soo deliishanayaan hal xadiis oo nabigeena calayhi salaam loo nisbeeyey oo oranayo: kullu qardin jara nafcan fahuwa riba, deen walbo oo faa'iido dheeraad la saaray waa ribo. Xadiiskaas yaa soo wariyey? Cidna ma soo warinin. Sanad ma leeyahay? Sanad ma laha. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu ku leeyahay xadiis aan la aqoonin weeyaan, cid laga soo wariyey lama yaqaana, hal muxadis saxiixiyana ma jiro, laakiin fuqahadu way soo qaateen. Kii laisku wada raacay inuu saxiix yahay, cidna khilaafinna inaan ka tagno, kii kaleete jirinna in laga dhigo xukum, yani waxay soo gelaysaa dhankii tashadudkii, adkeyntii. Aniga dhankaas ma ihi, waxaan ahay, saan hore u sheegay, aan afeef hore u dhigtay, waxaan ahay dadka fududeeya, mihi dadka adkeeya. Waxaan u malaynaa marka su-aasha si fiican in loo fahmay.
Waaya, anagoo su-aalaha u geli doona ayaa waxaan Mahad Cabdulle ayaa $100 ku amaahiyey. Waxaan ku idhi $120 ii keen, oo deyntii 100-ka dollaran ku amaahiyey waxay noqonaysaa $20 inaad igu soo celiso.
Sax.
Marka waxaad leedahay, sheekhow, 120-kaa dollaran ku heshiinay aniga iyo adigu way bannaan tahay baad u badinaysaa baad leedahay, adoo soo xiganaya, markaa soo daliishanaya.
Aanan soo deliishanaya axaadiistaas iyo aayaadkaasi sideed asxaabta ka mid ah iyo intaas taabiciin iyo intaas culamo ka hadashay ayaa waxaan leeyahay way bannaan tahay. Marka dadka qaba weeyaan riba alfadl inay bannaan tahay, ribada haddiiba lagu heshiiyey inay tahay wax bannaan. Marka waxaa ogaanaysaa diinta Islaamka inay tahay suu yiri baadarigii weynaa Jack Shamaas Jirjis Maqaar, uu ku leeyahay diinta Islaamka dhuuxeeda waxa weeyaan cadaalad iyo naxariis iyo dulmigoo laga hortago. Intaa markaa u fiirisid, marka cadaalad waxaa ku jirta qofkan dhiban in lagu sii dhibin oo loo hoosgelinin, cadaalad ma aha, waa dulmi, dulmiga ayaa lala dagaalamay, laakiin naxariistii ayaa loo baahan yahay. Laakiin qofkan kale haddii wixii lagu heshiiyey, ilaan say yidhahdaan culammada, bini aadamka laba nooc weeyaan. Dadna Ilaahay xoola ayuu siiyey, laakiin waxaa ka maqan khibraddii habkii loo isticmaali lahaa oo xoolahaas xoolo u dhali lahaayeen, ama waqti uma hayaan. Dadna khibraddii ayay leeyihiin, laakiin xoolihii ayaa ka maqan. Sida Carabta ay yidhahdaan: alcayn basiira wal-eed asiira, ishiina meel dheer wax ka aragtaa, laakiin gacantiyaa yar. Qofkan marka haddii xoolihiisa qofkan uu u deymiyo, qofkan isagana ka faa'iido, kana faa'iido u saaro, bangigii iyo shaqaalihiisana ay ka qaataan faa'iido, ilaan bangigan intaas bangigu dhisan yahay, shaqaaluhu leeyahay, kulligood waxay u baahan yihiin waxay ku noolaadaan, mushaar ay ku noolaadaan. Haddii meesha wax ugu soo baxayn marka waayo bangigu uu furan yahay marka.
Waa tahay.
Marka saas daraadeed kuleeyihin way bannaan tahay ha.
Maasha Allah. Annagoo gudaha u gelayna marka, reero fara badan oo qurbaha ku nool ayay dhibaato ka haysataa guryaha.
Sheekha, waxaanu ognahay, aniga waddanka Norway baan deganahay, guryaha Soomaalidu ay ku jirtaa waxay ugu jirtaa guryo Sri Lankeys leeyihiin oo riba kusoo qaateen. Waxay ku jiraan guryo Bakistaantu leeyihiin iyo Turkida ooy ribo kusoo qaateen ayay ku jiraan. Marka wayna og yihiin, Sheekh Cabdiqaadir Kishkow, ninkaa ay kirada ugu jiraan inuu ka ribo bixiyo, uu ribo 30 sannadood, 20 sannadood. Waxaan kugu darayaa haddaba, maxaa keenay inay Soomaalidu marka ay raallahu, maxay ku dhacday dadka muslimiinta ah ee sida Carabaha, Bakistaanta, Turkida inay guryo iibsadaan ooy si u noolaadaan siday una u guurayn? Waayo dadka Soomaalida halkan uu ka guurayaa, Sheekh Cabdulqaadir, meel kaluu degayaa, 2 sannadood nin Bakistaana cadaabaya buu ka guurayaa, haddana meel kale uu guurayaa, iyagoo haysta. Dowladdiina siin mayso guryo. Waxa weeye waxay dhaafeen barnaamij la yidhaahdo middle class, yacni gabadhi baa shaqaysa, waxaa kaloo shaqeeya odaygii, lacag fiican baa soo gashay. Waxay ka baxeen qaybtii caawimaadda. Waxaa lagu yidhi waxaad gaarteen qaybtii dabaqadda dhexe, markaa ordoo guryo iibsada. Marka in Bakistaanta iyo Turkidu ay iibsadaan iyagoo muslim ah, maxaa Soomaalida keliya ka dhigay? Marka waxaad leedahay, waa su-aashii sidaad u dhigtaan arkayay, waxaad leedahay dadka tarjumaya markay noqoto ribada ama noqoto waddamadan la soo galay ayaa si kale u tarjumaya sidaad iminka adigu u tarjumayso. Soo dhawo.
Waa ku mahadsantahay walaalkayga Mahad. Sidaan hore u sheegayba, dadka sidoodaba waxay u badan yihiin cawaam oo u indhexiran culammadoodii. Dadka aad soo sheegtay, jinsiyadda hadda Turkida ama Bakistaanta ama Sri Lanka, waxay u badan yihiin dad Xanafiyiin ah. Madhabta Abi Xaniifana waxay qabtaa qofka muslimka hadduu ku nool yahay dhul aan dhul islaami ahayn inay u bannaan tahay inuu ugula mucaamaloodo nidaamkooda dhaqaaleed hadduusan dhagraynin, haddii maslaxana ugu jirto. Marka taas waa mid. Carabtana badanaa meelaha ay ku xiran yihiin oo si fiican ugu xiran yihiin qaarkood waxa weeyaan culammadoodii weyneed, ha noqoto Jaamacat al Azhar oo culammada Azhar badankooda waaweyn sida Sheekh Cali Tantawi, caalim weyn, caalim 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 ah, shaka ku jiran cilmigiisa, iyo dadka culamo badan oo waaweyn sida Dr. Yusuf Alqardaawi, kulli la yaqaano, kulligood waxay qabaan qofka muslimka inay u bannaan tahay inuu mucaamalaadkan sameeyo. Laakiin annaga Soomaalidani waxaan u dhaga xirannahay laba koox. Kooxda hadda ugu badan oo qolyahan Wahaabiyiinta ah, iyagana waxay u dhaga xiran yihiin culammadooda Sacuudiga u joogta. Carabta waxay yidhahdeen qofkii gacantiisa biyo ku dhex jirto laba mid ah qofka gacantiisa dab ku dhex jirto. Culamada Sacuudiya xoolay haystaan, dhaqaalo fiican ay haystaan, waddankooda waxa dunidan ka socda lama socdaan. Marka waxa meeshaas waxay ka leeyihiin waa xaaraam, khalaas, xaaraamtaas bay ku soconayaan, peace of mind, maskaxda ha u degto. Laakiin ma oga culamada Sacuudiya caalamka ay biyaha ka soo qaataan. Waxaa ka mid ah Imaam Ibn Alqayim Aljawziya, ardayga Ibnu Taymiya ahaa. Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim waxay u yihiin sida Nabi Muuse, Nabi Haaruun oo kale ambiyada u ahaayeen, labada ay kasoo qaataan. Ibn Alqayim kitaabka Zaad Almacaad wuxuu ku leeyahay: famancuhum min riba alfadl, sababtay u mamnuuceen, yaa mamnuucay? Culammadii maaha, Ilaah mamnuucay ma odhanayo, caalim weyn isaga. Waxay culammada u mamnuuceen riba alfadl lima yukhaafu calayhim min riba nasiya. Waxaa looga baqay dadka haddii taas loo baneeyo, waa ogyihiin inay bannaan tahay, laakiin uma banaynayna yidhahdeen. Haddii aan banayn waxay ku dhacayaan riba nasii'a. Imaam Fakhrudiin Iraazi wuxuu yidhi shay walba haddii la yidhahdo waxaa laga baqayaa in waxaas lagu dhaco, hala xaaraantimo yidhi xaaskaaga xaas kale inaad la guursatid. Sababto Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa tacdilu, hadda ka baqdaan inaad cadaalad samayn weysaan, fawaaxida, hal ku ekaada. Waana ogtahay cadaalad inay adag tahay. Xaasaskiina waa banaysay inuu yidhi inay maaragtay tii ma uusan sadu dariica ma aadan oran, laakiin tan oo kale waxaa tirahda wax walba sadu dariica. Riba alfadl yani waxay ku tilmaamaan xaraamun ligayrihi, wuxuu xaaraam u yahay wuxuu ku geynaysaa tii ka weyneed. Laakiin caamadii ma oga xaaraam waay, waxay lamid tahay riba alfadl, riba nasii'a, way wada simeen. Fuqahada ma aysan wada simin. Yani waxaa jira wax lagu magacaabo xaraamun lidaati iyo wax lagu magacaabo xaraamun ligayrihi, shay isaga xaaraam ah iyo shay xaaraam u ah wax kale inuu ku geeyo. Ilaahay wuxuu naga xaaraantimeeyey masalan zinada, qofka inuu zina ku dhaco. Waxaa kaloo nagala xaaraantimeeyey aragtida, qofka inuu qof dumar fiiriyo. Maxaa loo xaaraantimeeyey? Aragtida waxay ku geynaysaa zinada, laakiin aragtida asalkeeda xaaraam ma aha. Asalkeeda hadday xaaraan tahay kuma banaanaan lahayn hooyada inaad aragtid, walaashaada inaad aragtid, gabadhaada inaad aragtid, xaaskaaga inaad aragtid. Kuwaas dhan waa arki kartaayo, Uma damcaysa inaad ku zinaysatid. Laakiin kuwa lagaa mamnuucay aragtidooda, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, aragahooda ha ilaaliyaan, ha dhowraan oo yaysan dumarka eegin. Waxaa loo yiri waxa waye kuwa lagaaga baqaya inaad zina ku dhacdo. Marka aragtida waxay xaaraam u tahay ligayrihi, wax kale xaaraam u tahay, ee iyada caam ahaan xaaraam ma aha. Riba alfadl sidoo kale waxay xaaraam u tahay yidhaahdeen ligayri, waxay ku geynaysaa riba nasii'a. Riba nasii'a hadda casriga maba jirtaba, maxaa looga cabsanaa marka riba nasii'adii? Marka saa daraaddeed kuweena Soomaalida dhibka haysta waxa weeyaan kuwooda badan waa wahaabiyiin. Waxay ka qaataan culamadaas wahaabiyiinta ee ku nool Sacuudiya, aan la socon caalamka wax ka jiro. Waxay yidhahdeen waa xaaraam, bedel kalena ma jiro, xaaraamtii bay qaateen. Iyo qaarkeena kalena waa muqalidiin oo jaamidiin ku noqda madhabtooda shaaficiyada. Madhabta shaaficiyadana waxay qabtaa riba alfadl, riba nasii'a inay xaaraam tahay. Annaga waxay yidhahdeen shaaficiyaan nahay, xaaraamtaas ma qaadanayno. Marka taa ayay ku ekaadeen. Laakiin haddii saca haddii ogaan lahaayeen waasicnimada diinta ay leedahay iyo asalka cilladda meesha ay ka socoto iyo asxaabtiisa ay uga hadleen iyo nebiga suu ugu hadlay iyo dhuuxa diinta islaamka iyo ulajeedada diinta islaamka, adeegan ma gelin. Laakiin adeega waxaa keena jahliga, suu yiri Imaam Sufyaan Athawri. Marka taas ayaa keentay dadkeena inay maaragtay dib u dhacaan oo qof kale deyntiisa ay gudaan intay iyaga deynsan lahaayeen ay qaadan lahaayeen gurigii.
Maasha Allah. Sheikhow, mawduucii buu la socdaa, wuu ka yara duwan yahay, laakiin wuxuu la socdaa. Waxaan la kulmay, waxaan tegay masaajidada fara badan sida Turkida masaajida. Annaga waa dad isjecel baan nahay, dad qalbi wanaagsan baan nahay, isla tukada, isjecel, wax istara. Laakiin markay noqoto iskaa wax u qabso bulshada gudaheeda, markay noqoto in wax la wada qabsado, sheekhow, waxaan nahay dadka ugu liitaa. Tusaalahan ku siinaya wuxuu tahay, waxaan tegay masaajid Turkiya. Masaajidka Turkida ah lacag baa la aruurinayaa. Lacagtaa la aruurinayo waxaa guri loogu dhisayaa reer halkan degan oo ugu tabarta daran. For example, tusaale, hooyo shan carruura leh, ninkii ka dhintay ama indhala, ilmo yaro xanuunsan haysata, ayay lacag u aruurinayaan. Lacagtii qabsadeen, waxay tegayaan guribaa markaaba ugu iibinayaan. Gurigaa hooyadii ma siinayaan, waxay diidayaan carruurtaa ku dambayn doonta inay gaan noqoto, marba meel sida loo guurayo, aabbana joogin. Ayay tabaruc isku tagaan, mid bixiya $100, mid bixiya $500, 5,000 oo qof oo $100 bixiyey guri dhan bay u iibiyaan. Wuxuu masaajidkani Turkida halkan ku yaala, Sheekh Cabdiqaadirow, haystaan 44 guri muddo 8 sannadood ah.
Maasha Allah.
Masaajidada Soomaalida marka 44-kaa guri waxaa la dejiyey dad reer tabareed ah oo si aynan maanta iminka gurigan haddaad degan tahay, iminka deganahay oo sanad deganahay, oo carruurtii laga saaro, xaafad kaloo 10 kilomitr la dejiyo, saaxiibo cusub, dad cusub, dhibaato cusub, khalkhal baa carruurta ku dhacaysa. Waxay ka hortegayaan, waxay ku leeyihin waa sunna in ilmaha muslimka uu gurigiisii iyo caalididiisii dariskiisii wada noqdaan, dad uu garanayo, dad uu dhaqan yaqaano oo ayna ka guurin. Marka iskaa wax u qabsada annaga maxaa kalifay? Ila reeraba iskaa wax u qabsaa loo sameeyaa iyo hub iyo haddii la aruuriyo tolaa soo yaacaaye. Guryo iibinta sida looga maarmo ribada, maxaa kalifi waayey in masaajidadu, masaajidka Norway ku yaalla, Turkan agtaada ku yaalla, Winnipeg ama Toronto ama Canada, in bulshadu ka iyagu inay isku yimaadaan, guri iibsadaan, u iibiyaan hooyada, magacana ay ku qoran masaajidka uu leeyahay, lacag baa ka soo xaroorayso. Markaa dowladdii bay leeyihiin annagaa ka karaynay, waxaad bixinaysaan, dib baa lacag loogu soo celinaya. Lacag baa lacag dhasha, iyagoo kaashkii haystaa oonan ribaba u tegin. Sheekh Cabdiqaadirow, su-aashu waan dheereeyay, ayay guryo iibsan karaan.
May dhiman.
Marka maxaa ku dhacday inaan annagu wax kale ka fikirno iyo kala ququb diimeed, annagoo wada muslima, annagoo wada tukana, annagoo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah odhanaya, inaan gaalaysiiyo qof kale oo muslima, laakiin aanu ka fikiri weyno inaanu markaa iskaa wax u qabso, aanu isku tashanno, waxaan lagu kala duwan yahayna meel aan la sii eegine waxaan isku midaysannahay. Iminka aniga iyo Sheekh Cabdiqaadir waxaa laga yaabaa 95 inaan ku midaysannahay, shan ku kala duwannahay. Shantaa waa inaan ilaawaa. Mayla qabtaa mawduucaas oo dhow?
100% akhi Mahad, waa kula qabaa, laakiin anaga Soomaalideena Yani waxyaabo badanaa naga maqan. Annaga Soomaalidana 30 sano ayuu baaba'na haystay burbur, waana ku cusubnahay burburkaasoo marxaladii bislaashada welima aanan gaarin. Dadkan hortani dhibaato usoo arkeen, dad walba hore dhibaato usoo arka markay bislaadaan waxyaabo cusub ay la yimaadaan ama waxay soo saaraan ama waxay hagaajiyaan. Yahuudda horaa loo soo ceersaday, dhibaatooyin badan way soo arkeen. Waxaa arkaysa dad badan inay ka hormareen, ay ka bisil yihiin oo xagga iska haysiga, isbahaysiga, wax isku tararka, wax isku qabadka, xataa iyagoon diinka ahayn. Yacni mid yahuudi mar aan la sheekaysanay wuxuu yiri, aniga synagogue uma tago yiri cibaado iyo wax maba rumaysanayo xataa Ilaah inuu jiro, laakiin waxaan u tagaa bulshadeyda inaan wax ka dhex bixin, iyagana wax ii taraan, anigana waxaan u taro. Wax way iska qaadaan, welfarekooda ku leeyihiin halkan Canada, way nidaamsan yihiin. Caalamkan islaamiga way ka dambeeyaan dadkaas oo anaga dhibaatada caalamka islaamiga gadaal ay ka timid, laakiin Soomaalidana way ka bisil yihiinoo Soomaalida waxooda waa cusub tahay, 80-meeyadii dhammaadkeeda, 90-meeyadii waxeeda ahayd, laakiin kuwaan hore ayay maaragtay usoo gubteen, way ka bisil yihiin arrinta. Annaga Soomaali haddaan nahayna ilaa hadda imtixaanaadkana haysto waxaa ugu weyn labo. Waxaa ugu weyn imtixaanka qabiilka ah iyo waxaa ugu weyn imtixaanka keligii muslimka ah. Labadiina oo isku darsanay. Ani ma aqaan Norway, laakiin Canadadan aan joogo, magaaladan ii dhow Toronto, masaajidadooda haddii Ilaah laga baqayo waxay dhisan yihiin qabiil. Qabiil hebel masaajid hebel ay leeyihiin, masaajid hebel ay qaaraanka siiyaan, masaajid hebel ay xoolo ku bixiyaan. Waxaa dhacda marka qaarkood kooxdii masaajidka maamulaysa laftigood xoolahaas inay ka taajaraan oo ay dhacaan, laakiin doesn't matter, anaga qabiil ahaan ayaan u bixinay. Qofkii waxaa masaajid agtiisa inuu agmaraayo lagu adimay kuma dukanayo, wuxuu gaarigiisa ku xaysanaya masaajidka qabiilkiisa. Qabyaalad saasay lafaha noogu gashay. Ilaahay daraaddiis looma tago masaajidka, qabiilka dartiisa ayaa xoolo loogu bixiyaa, loo dhisaa, loo waxeeyaa. Sidoo kale dhibka labaadna haysto waa keligii muslimka oo keligiisa keliya mooyaane ciddan kale dhan u arkinba inay xaq leeyihiin islaamnimadii iyo walaaltinimadii iyo bini'aadamnimadii xataa inay xaq ugu leeyihiin. Saa adiga sheegtay, iskaba dhaaf 95% aan isku waafaqsannahay, 5% haddaan isku waafaqsannahay, 95na isku khilaafsannahay, still shantaan isku waafaqsannahay aan ka wada shaqayno, intaan isku khilaafsannahayna aan is aqoon weydaarsi iyo isfaham iyo ixtiraam aan ugu gudubno. Taa hadday jiri lahayd waa la isku soo dhowaan lahaa, laakiin annaga labadaas cudur sidaan ku gudubno ay waxay u baahan tahay waqti. Tiya marka waxay keenaysaa qofka hadduu Ilaahay xoolo siiyo kama fikirayo dhibka Soomaalida haysto, laakiin wuxuu ka fikiraya dhibka tolkiisa haysto, dhibka qabiilkiisa haysto. Yani saas ayuu maaragtay maalgelinta ku sameeya. Qaarkooda iyagoo halkan jooga waxaan aragnaa oo cumrigooda ku dhamaysteen guryo dowlad inay degaanaadaan, guryo waaweynna Soomaaliya ku leeyihiin, qaarkood dowladda hore maamul ay ku lahaayeen guryo badan ama dhulal ay ku leeyihiin. Carruurtooda waxaa aabahaas hadduu geeriyoodo, carruurta waxaa laga inayba ogaan xataa inay guryo ku leeyihiin, danna aysan ka lahayn, halkaanay ku dhasheen, ku koreen, nolol fiican halkaanay ugu baahnaayeen. Waxaa la dejiyey guryihii dowladda oo meesha ay u badan yihiin xataa dadka drug dealerska wax la mid ah, carruurta inay suuqa iska galaan, aabihii iyo hooyadiina dhagaxa Soomaaliya ugu yaalay caabudayaan oo kama fikirayaan halkan maslaxadii loogu baahnaa. Qaarkooda waxay xoogaa halkan ay ka aruuriyaan halkaas oo sii durayaan, guryaha ku dhisanayaan. Laga yaabo isagan halkan inuu ku geeriyoodo, cumrigiisa ku dhamaysto, carruurtiina ay garan waayaan aabahooda guryuhu ugu tagay, hadduu gartaan xataa ama inay iska gadaan ama inay dan lag u dhigin. Marka dhibaatooyinkaas dhan way jiraan. Marka mushkiladan waxa waye Soomaalidana haysato reer guuraanimada iyo yididiilo aan jirin. Waagaan imid Canada 94kii ilaa hadda isla noolnahay, waagaan imid ilaa hadda waxay fadhiyaan fadhi kudirarkii doonadkii, wax kala weyn ay qabteen ma jiro, sababtaa waxay sugayeen ilaa hadda waddanka inuu hagaago, waddanka ay ku laabtaan, laakiin meesha ay ku nool yihiin inay iska soo saaraan kuma fikiraan. Taa marka waxay keenaysaa dib u dhacaas badan. Laakiin qofka hadduu yirahdo meeshan aad ku nooshahay waa dhulkii Ilaahay, dhulkana way siman yihiin, ee iska soo saar, gacantaadan dadka ha u dhigane, ee gacantii wax bixinaysa noqo, ma jirto taas. Taasaa marka waxay keenaysaa yani dhibaatooyinkan iyo wax lamid oo lahaa.
Waa tahay sheekha, waxaan tegey waddankii, Sheekh Cabdulqaadir, maasha Allah, waxaan tegey waddankii, waxaan u tegey bangiya ku sheeg ayaan tegey. Guri baan u tegey, waxaan guriganaan doonayaa inaan guri laga dhiso. Anigu bangi baan halkan ka shaqeeyaa, waxaan ka shaqaynayay 25 sano. Dadka kulama talinaya in iyagii qofku jiraa siduu u noolaanayo isagu jiraa. Halkan Norway waxaa ribo la bixiyaa 2%, meelaha qaar waa 1%. Way jiraan dadka badanaa Norwejiga, muslimiinta, cid walba way qaadataa, waxay ku xiran tahay siduu qofkaasi uga falceliyo noloshu halkan doonay inuu ku noolaado. Markaan waddankii tegey, waxaan u tegey bangiyada, waxaan Markaan warqad iyo qalin soo qaato laygu yiri waxaad bixinaysaa $50,000 baan u baahday, kaba soo qaad, 28% ayuu ribadoodu ahaa.
Subxaan
Shuura iyo waxay doonayaan ha ugu sheegaan, waxbay kala marmarsiyooda ku sheegaan.
Allah.
28, Telesom, Hormood, you name it, Dahabshiil, kulligood ee bankiis ah 28% caalamka meel la bixiyaa ma jirto. Baabuur baad soo qaadanaysaa, baabuur baan xasuustaa $4,000 buu ahaa. Waxay yidhaahdeen $13,000 bixi, waa 110%. Kaasi hadduuna xaaraan ahayn, uma yaqaanaan iyagu Soomaaliga kaa xaaraan. Bangigan 2% bixinayana waa xaaraan. Bal taa waxaan doonayaa bal diinta inaad ku dabaqdo, bal ila eegto siday kuula muuqataa taas.
Horta walaalo, waa ku mahadsantahay. Aniga Soomaaliya arrimaheeda lama soconin, laakiin halkan waan ku arkayay, ilaa haddana waan ku arkaa meeshaan aan halkan ku noolnahay, magacii diinta in adduunya loo isticmaalo, magacii diinta in lagu ciyaaro. Waxaan xasuustaa 1995kii ama 96kii inay ahayd, shir islaami ah waxaa lagu qabanaya hotel ku yaala Detroit, Maraykanka ah. Culummada keliya loogu talagalay, daasoo hotelka loogu qabtay si ay cawaamtii wuxuu u khasib. Waxaa ka mid ah kasoo qayb galay Dr. Yusuf Alqardaawi. Waa markii labaad aan isaga live aan isku aragnay ahayd. Waxaa ka mid ahaa bangiyada Maraykanka mid ka mid ah madaxdooda ugu waaweyn, mid ka mid ahaa meesha la keenay Qardaawi. Marka dadka ay bilaabeen inay hadlaan, waa xaaraam, waa xaaraam, waa xaaraam ay dhahaan, wuxuu yidhi: "Hal su'aal ayaan idin weydiinaya intaan aniga mawduuca ka hadlay. Magacan ribada haddii laga bedelo oo magac kale loo bixiyo, ha noqoto muraabaxa ama waxaa doontiin u bixiya, arrinta xaaraanteeda ahaanaysa mise xalaalay noqonaysaa iyadoo sidii wixii qofka u saaran yihiin?" Markaasay yidhahdeen: "Guurkaba wuxuu xalaal ku noqdaa kelimad. Magac hadduu isbedelay xalaaloo noqonaya." Fiir, magacii wax laga ciyaa hadlaya. Mas-uulka bangiga weydiiyey, su'aal aan ku weydiiyo, yiri: "Magac ma naga bedeli kartiin? Magac kale ma bixin kartaan?" Wuxuu yidhi: "Go'aankeeda ani malihi, waa layga saray, magacan hore u lahaan jiray. Marka waxay u baahan tahay niqaash in laga sameeyo, la waxeeyo." Arrintaa waxaa qaaday bangi hadda Canada ku yaal, ma aqaanay weli wadaan inay joojiyeen. Waxay u bixiyaan muraabaxa, yani magacii dadkii interestkii waa ribadii wixii kulli, laakiin magaca interest laga bedeli waxaa loo bixisay. Waa horta caqli yarida cawaamteena haysato iyo xamaaska diiniga ku jiro. Mar waxaa jirtay qola halkan ka aasaasantay oo isku bixiyaan UM Financial, yani Umma Financial, ummadii, yani waxaan nahay qolyo diini ah, xaaraamtan ribadan ka xaaraan, guryahan dadku u dhisaynaa, dadkii wax ku darsan ha ku dartaan, ciddii kalena annaga hanaga deensadaan. Way ii yimaadeen. Ani waxaan iri markaasaan anagu qanco, waxaan rabaa inaan idin ogaado horta si aan dadka ugu sheego. Marka waxay yidhahdeen shiraan ku leenahay hotel ay ii tilmaameen oo Mississauga ku yaal, saacad loo soconayay. Hotelkii waa tahay hotel maa markas weeyaan, yacni mid dabaqa sare, hoosna waxaa iskale credit union bangiga lagu magacaabo. Mid walba markuu hadlaya hab emotion ku hadlaya, ribada waa xaaraam, waa saa daraad. Marka maamulkooda midka la fadhiista waa weydiiyey, waxaan iri: "Adinkase wax u saartaan?" Marka iyaga waxay ku saaranayaan khafkii 9%, 9%. Markaas iri: "Lacagta intay idinka soo gashaa?" Hoosoo eegay. Su'aal adaga ay weydiiso yiri, laakiin runta makuu sheega ahaa. Credit unionkan aan dushooda saarannahay, iyaga ayaa waxayna siiyeen $98 milyan, waxayna saartaan 3%. Annagiina dadka waxaan sii saaranaa 6% dheeraad ah, si shaqadii iyo howlihii mushaarkeena waxayna ugu soo saarano, laakiin lacagta asalkeeda kuwaanan siin. Waxaad lamid tihiinaan dadkii dabkii dadku ifiyey isagana isgubay. Dadkuna waa ifiseen, waxaad tirahdeen waa xaaraam, nagu soo daata, adinkiina waa isgubaysaan oo taanaad qaadanaysaan. Wuxuu yidhi: "Xaqiiqda inaan kuu sheego waa sidaas. Ilaahay qudrada, dadkiina xoolo way ka dhaceen, bangigiina lacag way ka dhaceen, iyagaa lacagtii dhacay, way ka baxeen businesskii. Dad badanaa Ilaahay dartiis lacag ugu darsaday. Kuwa marka halkan ka dhisan oo dhan marka aad fiirisid, bangiga ka naxariis badan. In the end finally waxay hoos imaanayaan bangi fangelinaya, xoolo siinaya, laakiin dadkii ayaa la rabaa magac diimeed xoolo loogu qaato. Diintana sideedaba waxay fool xumaataa mar walbana aan iraahdaa markii adduunyo lagu qaso. Qofka Ilaahay dartiisa markay ka tahay, shilin uusan ku qaadanaynin, kaas ayaa laga yaabaa inay miro fiican dhasha. Laakiin mar haddayba adduunyada mushaar ku raadinayo ama lacag ku raadinayo, sidaasoo kale marka magacii unbaa dadka loo bedelaa mooyaane, haddana dheeraad la saaraa mooyaane, laakiin wixii waa wixii lacagtii lacag dheeraad la saaray oo lagu heshiiyey.
Waan gartay.
Mar haddii heshiiskaas uu yahay, waxay soo gashay riba alfadl. Haddii xaaraam waa tira riba alfadl, kuwan dhan xaaraam. Xataa madaan maqlaya saasoo kale caalamka sheekeynayay, Ninka soo aasaasay wax lagu magacaabo Banki Islaami oo Sacuudiyaanka ah wuxuu yidhi waan ka shalaaya ilaa hadda magaca dad badanaan ku dhagray. Kii aasaasay magaca lagu magacaabo Banki Islaami ayaa ka shalaaya. Ma jira hadda wax lagu magacaabo Banki Islaami runta haddii la sheego.
Waan usbuuca dambaan kusoo qaadan doonaa, barnaamij baan ka sameeyey, waan ogahay in dhan wadaagayaal haddii lagugu sheekeeyo Islamic Bank baa jira, ba kama jiraan. Intaasaan ku hubaa anigu. Mahad Cabdulle ayaa kuu caddaynaya. Sacuudi Arabia bangiyadoodu waa 6% oo rent ah, riba ah ayay bilaabeen. Awal 4 buu ahaa, awal 2 ahaa, hadduu 4 ka dhigay, ribo ka dhigay. Marka waxaa jiray dad badan oo Soomaali ah oo Dubay guryo ka iibsaday, waad ogtihiin sida loogu dhacay, ribadii laga qaaday, magacyadoodii laga bedelay, sida loogu dhacay. Iminka waxay qowlaysatadii ka bilaabatay Sheekh Cabdulqaadir Kishkiyo. Qowlaysatadii waxay ka bilaabatay Turkiya.
Turkiya, I know, waa la socon.
Masaakiinta ah ama shalongo dad sidaa u taqaanid koonfurteenna ama hagbad waqooyiga laga yidhaahdo ayay hooyo Soomaaliyeed soo qaadanaysaa, ku daashay, guryo soo dadka waaweyn usoo shaqaysay. Niman ayaa waxay ugu sheekeeyeen, waxaan idiin dhisaynaa guryo. Waa typically afka qalaad waxa lagu yidhaahdo tii ka dhacday Dubay ayaa haddana ka socota Turkiya. Marka su-aashaydu waxay noqonaysaa, nin baa jiray isna Soomaali ahaa oo Canada yiri ribad mar haddaad waddankan degan tihiin, wadaad buu ahaa, waddankan degan tihiin, gurya bangiyada guryaha iibsada, wax dhibaata male. Marka dad badan baa ku kacay, dad badanna way soo dhaweeyeen, laakiin aad baa loogu kacay. Cabdulqaadir Kishki, Sheekh Cabdulqaadir Kishki oo awalba khaatiyaan laga taagnaa, ma isleedahay isbuucyada soo socdoo dhan waxay dhihi doonaan Sheekh Cabdulqaadir baa xalaaleeyey oo yiri, siday hadalku u dhigi doonaan, ribada ayuu xalaaleeyey, la socda ninka horena waa lagu gaalaysiiyey waana lagu shaqaalaysiiyey. Side miyaadan arrimahaas ka baqayn in lagugu shaabadeeyo sidii wadaadkii Canada meel walba ay dhigaan loogu shaabadeeyey? Soo dhow.
Waa ku mahadsan tahay. Aniga saan hore kuu sheegay, ilaa haddan aan weligeyga ku taagnaa, haddayna aan ka hadlay markaan arkay sheekhii odhanayay bulshada haddaan ku adadkaynin intaas arday ma yeelanayay. Aniga waxaa noqday qof aan kala jeclayn ammaantaas ama shaabadaas ama wixii lamid ahaa. Ilaahay un baan u noolahay, waxaan u noolahay raaligelintii Ilaahay, inaan maaragtay rabbigayga aan ka caraysiinin oon diintiisana adduunya aan ku gadanin. Marka arrintan aniga waxaan ka hadlay 2017-kii, waxaan u malaynaa casharkii 43aad daqiiqada 33aad meesha ka bilaabatay inaan arrimahan uga hadlayo. Horeyna shaabadan waa lagu dhejiyey, sababtoo 2 isbuuc kadib labadooda ugu waaweyneed ee Kenya jooga waxay qabteen muxaadaro ku saabsan arrinta ribada oo teyda casharkayga lagu radinaya iyagoo magacayga soo qaadanin. Waxaan la yaabka igu noqoteen waxay hadallada waxaa ku jiray xataa maba banaana, fiiri dadka aqligooda si loogu ciyaarayo, ma banaana bangiga inaad lacag dhigatid. Iyagana xoolo iyo moolal iyo ganacsi ku leeyihiin Kenya, lacagtooda hatay u taalaan, marka ma guryahay ku haystaan? Maaha dadka indirect waxaa loogu sheegayaa xogaagan aad haystiin annagana soo gashta. Ma banaana bangiga inaad lacag dhigataan. Just Cabdiqaadir Kishka ayaa arrintan ka hadlay. Ani markaan ka hadlayay wadaadkan Canada jooga, waxaan umalaya magaciisa Cabdirasaaq Fala degan, yani inuu intuusan ka wadaad iyaga ka mid ah weeyaan, waa nin wahaabi salafi oo sayflabood ah weliba. Masaajidkeena wuu yimid, waxaa laga yaabaa YouTube inaad ka heshid, Facebooka. Waxaan ka yani ku kari waayay saacadaada waqtiga lagugu talagalay way dhammaaday, aamus. Caro uu xanaaqa, maxaad i aamusinaysaa? Dadku way dhegaysanayaan. Layma aamusin karo waay, dad kala culimo kala kugu xigta ka muxaadarayn doonaan, war ninkan yaa naga aamusiye. Heerkaasaan ka gaaray. Marka dadkaanuu ka mid yahay dadka ila dagaalamaya, aflagaadaynaya, dhowr kalbi iga duub uu ka mid yahay. Laakiin isagiina markuu yiri arrintan, markaas xataa uu yimid arrintaas wuu ka sheekeynayay, yani oo lahaa yani guryaha waa la qaadan karaa, iyagina way ku kaceen. Marka aniga haddii lagu kaco ama lay aflagaadeeyo, hadda uguma horeyso mana ugu dambeyn doonto. Waxaan ahay dadka sida uu yiri Friedrich Nietzsche, mar haddaad safka hore soo istaagtid, falaaraha ee wasaqda inay kugu soo daataan isku diyaari. Mar haddii aad tahay qof la neceb yahay, siduu Friedrich Nietzsche yiri, hal maalin kaliya igu eeg il neceb ah, weligay weligaa hadalkayga ma fahmaysid. Inka aayad walba aan soo sheegay, axaadiis walba aan soo sheegay, waxa weeyaan Kishka unbaa sidaa yiri ayaa lagu leeyahay. Way ka faa'iidaysanayaan, dacaayad ay ka dhiganayaan. War dacaayad waxaad doontiin ka dhigta, xaqaad u leedihiin maadaama aniga fikirkiina aan khilaafsanahay, laakiin ha igu been abuuranina, kilibkaygana ha jarjarina. Haddii aad yani cilmi ahaan hayseen, cilmi cilmi ayaa lagu difaaca, xujo xujo ayaa loogu adkaada.
Laakiin hadalla jarjara iyo been abuurad iyo cinwaan khalad wixii loo sameeyo, taas yani waa dadka aan yani ka dhammaaday cilmiga iyo akhlaaqda. Marka waa u baranay, ka soco mahada.
Waa gartay. Annagoo gabagabadii ku jirna oo noqoto markaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ka haysta guryaha ee Kanada kula degan ama halkan ila degan, annagu markaa talada isku dhinac walba ka eegto, maxaad kula talin lahayd? Inay ma waxaad leedahay war bacda madow soo xareeyo, guryay soo degaa, gudaha soo geliya, mise weli waxay u jeedaan waddankii iyagoo 30 sannadood? Nin baan xasuustaa 35 sano ila degan yahay halkan. Su-aalaa laga weydiiyey waddankan, wuxuu yidhi: "Anigu 20kii sano u dambeeyey maskaxdaydu waxay jirtaa xagga halkan, waxba kalama socdo." Marka dadku ma waxaad leedahay soo xareeya oo halkan ku noolaada oo u noolaada sidiinii dhaqankiinii iyo diintiinii haysta, laakiin casri jaahilnimadii ka baxa? Ma taasaa macnahaaga u jeedaa marka?
Aniga usluubteeda dacwadaaba saas ku dhisan. Adigoo ku nool dunida meel walba aad ka joogtid, waa diintan waa diin caalami ah, meel walbana loogu noolaan karo. Adigoo ku nool dunida aad joogtid, hayso diin, akhlaaq iyo macquuliyad iyo xikmad iyo wanaag iyo naxariis iyo jacayl iyo laab furnaan bini aadamka o dhan u laab furan adigoo xambaarsan ku noolow. Laakiin horan keliya waxaan ku noolaanaa meel hebel, meel hebel. Asxaab tiradooda way badneed, adduunyada meelo badan ay ku kala geeriyoodeen si ay diinta u faafiyaan, si meelo badan u tagaan. Marka yani nolosha Ilaahay subxana watacala quraanka wuxuu: "Huwa alladii jacala lakum alarda daluula", dhulka Ilaah idin duleeyey, "famshuu fii manaakibiha", dhulka garbaheeda ku socda. "Qul siiruu fi lard", dhulka ku socda, "fanduruu kayfa bada'a alkhalq". Ilahay xataa cilmi ahaan u baara dunida see ku bilaabatay, dadaala. Marka dhul la oran karo dhulkan kale ka khayr badan, kullu ardillaahi, dhulka Ilaahay weeyaan. "Jucilat liya alardu masjidan wa tahuura", nabigana dhulkao dhan waxaa lagaaga dhigay masaajid iyo taahir. Dhulkao dhan waa masaajid, dhul gaar ah ma jiro. Laakiin dhulal qaar la ammaanayo, axaadiis been loo abuuranayo, qur-aanka kuma arkaysid maanta noocaas oo kale. Axaadiis loo abuuranayo way iska jirtaa, qolo walba waddankooda ku ammaanaysa. Shaamiyiinta axaadiis waxay qabaan dhulka Shaam u ammaanaysa, Yemeniyiinta waxay qabaan, Xijaaziyiinta waxay qabaan dhul. Yani waxaas marka waa wax ay sida qabiiladaba u samaystaan Carabta, cunsuriyadan axaadiis oo nabigeena uusan oran looga been abuurtay, nabiga maxaa laga been abuurtay ayaa jirta. Ama arrintan ku saabsan dadka, ma waxaad oranaysaa? Aniga waan kuu sheegay, ribada waxaa jirta niri riba nasii'a oo laisku waafaqa inay xaaraam tahay. Anigana waan qabaa, qur-aankaana qaba inay xaaraam tahay, waa tii hoosgelinta iyo khayaanada iyo dulmiga ku jiray. Ribal fadlina qaar ay yidhahdeen waa xaaraam, daruuro hadday ku banaysa mooyaane, qaarna ay yidhahdeen waa xalaal. Aniga waxaan qabaa culummada qabta inay xalaal tahay ribal fadl. Waxaana horyaal noo ah sideed asxaabta ka mid ah oo nabigeena axaadiis ka soo qaateen: "Laa riba ila fi nasii'a, inama riba fi nasii'a, riba aljaahiliyati taxta qadamay", waxa yani mawduucun taxti. Yani axaadiistaas iyo aayadkaas dhan waxay noo caddayn inay ku kooban tahay ribada qur-aanka la dagaalamay ee ka hadlay inay tahay oo dulmiga ah riba alnasii'a. Ama riba alfadl, haddii wixii laisku fahamsan yahay bini aadamka dhexdiisa weydaarsanayaan, suu Ilaahay suu nabigeena yiri: "Dacu nnaasa yarzuqu Allahu bacdahum calaa bacd", dadka Ilaahay risqooda iyaga ha isku siiyo. Marka aniga waxaan qabaa qofka hadduuba down payment haysto, awoodo guri inuu qaato, ha qaato.
Sheekh Cabdiqaadir, cid walba wadaad ma noqon kartaa?
Wadaadada waxaan u malaynaa xataa casharka hore mar inaan meel qeyb uga soo qaatay, way kala qaybsan yihiin. Qof waxaa jira iska cibaadaysanaya, caabid ah, wadaad waa lagu tilmaamaa luqadda Soomaaliyeed. Yani qofka anaga waagaan yani raaxta durusta raacan jiray, dadaa wadaad igu tilmaama, sababta waxay arkaan inuu macawiis iyo funaanadeeda wato, kitaabkayga ama yani kitaab xadiis ama halkan kusii wato, masaajidada uu sii socdo. Saaxiibkayga Amiin Caamir markaan isku aragnay Edmonton, wuxuu yidhi: "Markaan adiga ku arkabo picturekaaga waxa ii sawirmaya adigoo yar, walaalkiisaan deris ahayn, oo macawiis cagaaran iyo funaanad jaallo wato, ee kitaabna halkan ku wato, masaajidada uu sii socdo." Badana marka wadaad waa la oran jiray qofka noocaas oo kale iska cibaadaysanayo. Wadaad soo kale waxaa la yidhahdaa hadda luqadeena Soomaaliga qofka iska wacdinayo, qof xoogaa yar wuxuu fahmay, yani aayado yar fahmay ama dadkii u wacdinayo, war dad Ilaah laga baqo, sida clip maan la arkay mid saasoo kale. Marka taasoo kale wadaad waa lagu magacaabaa. Laakiin cilmiga diiniga wuxuu ku leeyahay dad mutakhasisiin. Qof waxaa lagu magacaabaa faqiih, cilmigan fiqiga ayuu ku takhasusay. Qof waxaa lagu magacaabaa muxadis, cilmiga xadiiska ayuu ku takhasusay. Qof waa mufasir, cilmiga tafsiirka ayuu ku takhasusay. Qof waa usuuli, cilmi usuul alfiqh ayuu ku takhasusay.
Qof waa mu'arikh, taariikhda diinta ayuu ku takhasusay. Qof waa mufakir, intaasoo dhan ayuu wax kasoo wada qaatay, wuxuu noqday qof ka fikirayo, dhinac walbana ka fiirinayo wixii nusuustii. Marka way kala sarayaan darajaadkii, laakiin dadkii uma yani ma oga taas. Laakiin dadka waxaa lagu yani saameyn ku leh kalsoonida laga qaatay, kalsoonida laga qaatay ayaa saameyn ku leh. Wallahi akhi Mahad, ma jecla inaan is ammaano. 99-kii aan u malaynaa nin wadaad ah oo magaalo ii dhow degan oo maasha Allah garkiisa heybadiisa wuu ii yimid. Wuxuu yidhi, "Sheekh Kishki, ballan waxaan ka qaaday sheekhan ugu weyn inaan kaa dhigo oo ardayda xataa hortooda ani gacanta inaan kaa dhunsado, iyaga gacanta ay kaa dhunkadaan, laakiin saddex codsi ayaan kaa codsanaya." Haye, maxaad jeceshahay walaalo? Garka inaad waxba ka taabanin, ko. Surwaalkana inaad gaabisid, labo. Habka casharka aad ku bilaabaysidna habkeena ha aado ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdi, usluubtan ku bilaabo. Waxaad arkaysaa sheekheena ugu weynaa inaan kaa dhigno cilmiga kugu dugan. Markaan arkay waxaan yidhi, haddii magac sheekhnimada ay qiimahaasi leedahay, aniga agteeda qiimo kama laha magacaas, mana u baahni sheekhnimo agtiinana. Yacni waxaan doonaa ka ahaado, waxaa ii muhiimsan rabbigayga inaan raaligeliyo. Laakiin showaan dadku u dhigaya si sheekh laygu magacaabo uma baahniyaan dha showgaas. Waa ku maasantahay akhi. Mid mar dhow ii yimid, wuxuu yidhi, annaga waxaan rabnaa, yidhi, shaabadii sheekhnimada inaan kuu soo celino, shaabadiina iska haysaan, yidhi, haddaad tihiin baadariyiintii kiniisadda joogtayo shaabadii dambi dhaafka bixin jirtay.
Waa gartay.
Aniga marka magacaas sheekhnimada iyo magacaas yacni wadaadnimada waxaa igaaga muhiimsan rabbigaygasan ku raaligeliyaa. Imaam Ibn Cataa Ilah Secondary waxaa oran jiray, dadka hadday ku ammaanaan adiga nafsadaada eeday, sababta adiga saa isku ogtahay dadku kuma oga. Qofka indheergaradkan waa tii uu hubay inuu ku dhaqmo ee ma aha dadku waxay ku sheegaan inuu qaato. Imaam Axmed Alrifaaci raximahullah, oo lagu magacaabi jiray afarta qutb, afarta culamo ugu weyn, number one isaga Axmed Alrifaaci, caalimka casrigiisa, Shaafici casrigiisa ayuu ahaa, caalim weyn ayuu ahaa. Wuxuu oran jiray, marna ha isku malaynina inaan hal qof aan sheekhu ahay. Wa aymullah, ilaahan ku dhaartay, haddaan isku moodo hal qof inaan sheekhu ahay, ilaahay ha ila soo saaro yowma alqiyaama Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun. Yani ilaahay naarta ay geeyo haddii ama isku haysta hal qof inaan sheekhu ahay. Dareenkaasay xambaarsanaan jireen kuwa ilaahay ka cabsanaya. Laakiin cilmigii markii noqdo duuni kuraadso, magac kuraadso ama yani xoolo kuraadso, qof walba wuu jecel yahay marka cimaamadaas weyn in loo duubo, sheekh hebel la yiraahdo.
Waa gartay. Su-aasha u dambaysa waxay noqonaysaa, nin wadaada oo waddankii jooga, weligii ka bixin, ama Burco, Kaalkacayo, Baydhabo, weligii intaa muu dhaafin, xaafadiisa muu dhaafin, wiilka oo isla degan ee uuna garanayn ninkaasi siduu halkan ugu nool yahay ama Canada ugu nool yahay, ee yarkan diinta iska baranaya, cilmi kalena baranaya, labadaasi markaas barbar dhigto, odhanaya dhul gaalaad degantihiina waxaad ku nooshihiinba xaaraan gebigiinaba. Waanu ognahoo halkan dadka ugu wanaagsan haddaad eegto iminka asluubta muslimiinta Soomaalida markaad eegto ee dhallinyarada ah, qur-aan xafidka, asluubta, akhlaaqda, waxoo dhan waxaa ka muhiimsan kuwa waddankii ku nool. Kuwa ku nool halkan ayaad moodaa inay ka asluub badan yihiin, kana badan yihiin, qur-aanka ka badiyaan, oo aan aaminsanahay inay ka badiyaan anigu, laakiin dhaqankii baa kala duwan. Ninkaasi markaa wadaadkaa bay-addiisa aan dhaafin, marka uu wax inuu soo daliisho odhanaya waxaasi waa xaaraan, sidaad ugu nooshiina waa xaaraan, sidee kula muuqataa taas?
Wallahi ni horta mahado wax runtii aad iyo aad looga calool xumaado weeyaan. Mar waxaa jirtay dadkan mushkilad dadkan waxa weeyaan title ayay issiiyaan oo yidhahdaan topic aan ka dhigano. Mar waxaa jirta qofkooda hadduu Ramadaan ka sheekaynayo, hadduu salaatuleyl ka sheekaynayo, hadduu yacni qur'aan akhris ka sheekaynayo, casharkooda ama muxaadarada mar walba waxaa ku jiri jirtay dhulkan waa dhul gaaleed, ha laga hijroodo. Qof dab muslim iyo dab gaaleed isma arkaan, xadiiska nabiga loo soo deliishanayo oo Imaam Shacbi ku tilmaamay xadiis yowmi waay, xadiis maalmaha la isticmaalayo oo nabiga ugu talagalay muslimiinta inay kasoo hijroodaan Maka, Madiina ay yimaadaan ay ahayd. Ma lagu noolaan karo. 90 meeyadii marka Canada waxaa ka dhacday arrin calool xumo laha ka dhacday. Islaan dhowr caruur leh, waxaan umalay afar caruur inay lahayd, odageeda wuxuu ku tiri, muxaadarada wacdigaasaan dhegeystay, culamadu waxay yidhahdeen laguma noolaan karo, waa inaan ka guurnaa waddankan oo waddan kale u guurnaa. Odag wuxuu yidhi, waxaas wax macquul ma taageen aadaynaa Sacuudiyan. Adiga waa ka diiday. Baasboorkana diyaana haystaa, luqadda Ingiliishkana ma taqaano, si fiican uma taqaan. Waagaas waa iska fududaa baasboorka in la qaato. Sacuudi ayay u guurtay, ciqaabo malaha, sharci ma laha.
Maalinay soo baxday inay caano carruurteeda soo gato, booliiskiyaa qabteen. Carabi ma taqaano, English ma taqaano, baasboor Canadian way wadataa. Way ka shakiyeen, waa la xabisay. Halaba xabisa maxuma, iyada say afkeeda ka khiratay, habeenkii oo dhan 8 nin caskari ay isku babedelaayeen. Idan dhulkii daahirka, dhulkii islaamiga u guurtay, 8 nin caskari ahay use garaynayeen khafti. Markii dambena waxay yidhahdeen dowladdii meel aan geyna ma naqaano, Masaraan geynayna. Masaraa loo soo tarxiilay, Masartiyaa loogu dacwooday, loogu soo celiyey Canada. Odagaa muxuu yidhi, qof marxaladan soo martay anxaas ima noqoto, wuu ka tagay, wuu kala tageen. Yaa lugooyadaas oo dhan gaarsiiyey? Wadaadadii. Qoftii jilbaabka wadatay hadda xijaabka iska tuurtay, iyadoo waxay diin dhan ma maqli karto. Waxaa keenay wadaadada caqliyaradaas oo kale ku hadlaa, iyagoon fiqiga xadiiskiina aysan baranin, xadiiska sanadkiisa aysan baranin, sababta loo yiri aysan baranin, sababul wuruud ayuu leeyahay xadiistii, wixii dhan aysan baranin. Waddankaa lagu mid waxaan la yaabay, Canada ayuu noogu yimid, Canada deganaa, safar ayuu aaday, wuxuu yidhi Kenyaan aaday, nin waxaan la kulmay igu oranayo dhulkaasaan rabaa. Waan u wacdiyey, waxaan yidhi dhulkaas gaaleedka ma banaana inaad timaado. Wacdigaan u akhriyey. Markaan Canada imid, halkaan buuba ii yuruuraab, Canada ila joogaa. Waxaan dhahday Canada raska maxaa Canada kugu soo celiyey, dhul gaaleed hadday tahay? Isku laabtay oo iska qosli. Markaa laftirkaaga dhul gaaleed hadday tahay, adigaa lagaa raba inaad iska bilaawdid, ka guur waddankaaga ku maya. Halkan lacag oo ka qaataa, masaajiduu imaamka yahay, masaajidadii kaashay bixiyaan, dowladdiina welfare oo ka qaataa, xaaskiis waa single mother. Ceebtana haysato mahado taasaa culimo noo arida noocaas oo kale.
Waa tahay, maasha Allah. Taladaada guud markay noqoto markaa waa kusoo xiraynaa, sheekhow, maasha Allah, Sheekh Cabdiqaadiro, taladaada guud ee guryeynta iyo jamac ahaan ribada iyo taladaada guud ayaa lagaaga baahan yahay. Khayr Allah ku siiya.
Aniga taladeeda guud saan soo sheegay, horta qof walba caaqil uu ka dhargay aniga mowqifkayga iyo ra'yigayga, laakiin waxaan kusoo khatimayaa si ay dadku ogaadaan islaamka aan sheeganayna inuu sax yahay iyo inaan khaldannahay. Jamaaludiin Alafghani wuxuu oran jiray, si ay dadka diinta islaamka u qaataan, horta dadka waa inaan ku qancinaa annaga muslimiin sax inaan ahayn. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay xadiiskan aan sheegi doono. Xadiiska waxaa soo wariyay Imaam Tabaraani, Imaam Alxaakim, Imaam Xaakim, Sheekh Alalbani, sheekha wahaabiyadana wuxuu yidhi waa saxiix. Nabigu wuxuu leeyahay arriba, ribada waxay albaab u tahay 72 albaabo oo dembi ah. Ribada waa 72 albaab oo dembi ah. Dembigooda ugu yarna waxaa ka mid ah qofki inuu hooyadiisa u galmoodo. Ribada la qaadanayo waxay dembi u tahay 72 baab oo dembi ah. Dembiga ugu yar waa qofka hooyadiisa u galmoodo. Riba taasna waxaa kasii sareeya, ribada ugu sarreysana maxay tahay? Wuxuu yiri nabiga alay slam, ribada ugu sarreysa waxa weeyaan istataalat arrajul fii cirdi akhiih, qofka inuu qof walaalkiisa wax ka sheego. Waxaan soo sheegnay oo dhan, lacag aad qaadatay oo riba nasiiha ha noqoto, hooyadaadoo u galmootay, waxaasoo dhan waxaa kasii dembi badan qof walaalka. Xataa fiiri nabigeena alayh salaam ixsaaskiisa, bini aadamnimadiisa, ma oran qofka walaalkiisa muslim ah. Wuxuu yidhi qofka walaalkaaga bini aadamka inaad wax ka sheegtid ayaa kasii dembi badan waxaan oo dhan. Annaga marka ma nahay muslimiin ku dhaqma hadalkii nebiga iyo qur-aankii saxa ahayd, dhuuxii islaamka, mise bictureka saraan ka haysanaa? Yaa ugu xan badan maanta? Wadaadada ugu xan badan. Yaa ugu been abuurad badan? Wadaadada ugu been abuurad badan. Dad kale way ka been abuurad badan yihiin runta haddii la sheego. Yacni marka aaway axaadiistii nabigan calayhi salaatu wasalaam ku sheegay qofka yacni in wax laga sheego inay ka dembi badan tahay ribada aad sheegay? Ribada 72 dembi weeyaan, albaaba dembi ah. Waa ka mid, waxaana ka mid ah qofka oo hooyadiisa la tago u tago. Intaasoo dhanna waxaa kasii weyn qof walaalkaaga bini aadam ah inaad wax ka sheegtid. Ma nahay annaga marka? Nabigeena alayh salam marka wuxuu ku leeyahay aljannatu xaraamun calaa kulli faaxishin an yadkhulaha. Jannada waxaa xaaraam ka ah qof walbo aflagaado geysto inuu galo. Hadalkaas wadaadadu ku socdaa, qof walbo aflagaado geysto inuu jannada galo. Nabigeena alayh salam wuxuu yidhi ina alfuxsha watafaaxusha laysa min alislaam. Aflagaadada iyo qofka xumaynta kama mid aha islaamka fi shayin. Waina axsana annaasi islaaman, qofka ugu islaam fiicanna waxa weeyaan axaasinuhum akhlaaqan, kuwooda ugu akhlaaq fiican. Marmac Diok Bactol wuxuu oran jiray islaamkan si sahal wuu ku faafi karaa oo degdeg ah si waqtigii nebiga Maxamed u faafay, laakiin muslimiinta hadday qaataan dabeecaddii nebigooda Maxamed xambaarsanaa. Albert Schweitzer hadal saasoo kale isagana uu yiri.
Diinta ku habboon dunida inay hogaamiso waa diinta Islaamka, laakiin muslimiinta hadday qaataan dabeecaddii nabigooda Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin annaga waxaa calool xumo leh, Mahado iyo dadka daawanayo, magaalada aan ku noolahay waxaan arkaa, ilaan Soomaalida waxay yidhahdaan fule xantiisa ma moodo, dad fadhi ku diriska doonadka igu xamanaya oranaya Kashka muxuu sheekh ka yahay, wuxuu baneeyey guryaha in la qaato, wax lamid ah. Birita xoogaa xoola ayuu helay qofkii. Anigana caadadeeda Ilaahayna ha igu dila caadadaas, cadowgayga xataa waa u dhoola caddeeya, ima fahmo inaan ogahay wuxuu igu sameeyey. Cadowgayga maanta darka waa u dhoola caddeynaa, si adiga kugu dhoola caddeynayo, dhoola caddeyn ayaan kusoo dhaweeya. Waxaa arkay qofkii yidhaha, sheekhu, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyahay. Xafiiskayga la aada, sheekhu wuxuu ku leeyahay xoogaayaan aruursaday, gurigaan rabaa inaan qaato, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Wuu ogyahay aniga mowqifkayga. Shalayna adaa igu xamanaysay Kashka guryahuu baneeyey, sababtoo shalay shilin ma haysanin, wuxuu xasdayay kuwa guryaha qaadanaya. Maanta xoolo yaroo helay, wuxuu rabaa isaga inuu qaato. Aniga yaaba marka maxaa munaafiqnimadan xaggee noogu timid? La wajiilinimada noocaas oo kale ummaddeena xaggee ugu timid? Wuu ku imaan, wuxuu ku leeyahay gurigaan hal qof maa, laba qof maa, Mahad, gurigaan raba inaan qaato. Darad ma iraahdo darad adigaa bay xamanaysa, waana ogtahay, waxaas kana qofaan wax ogeyn waa un sharxa, jazaaka Allah, waa mahadsantay, gurigoo qaadanaa. Marka runta markay timaado wuxuu raadinaya qofkii wax uu fududeynaya, laakiin markuu waxba jirin waa dabacadii markay geedkii oranjada gaari weysay, ilaah xaaraanta waxba ha noogu darin, way gaari weysay, xoolo ma haysanin. Marka xoogaa helayna wuxuu leeyahay gurigaan rabaa inaan qaato, sheekh Kishka fadwaha ii soo jeediyey. Hadhow dadka wuxuu ku leeyahay sheekh Kishkaan la hadli, wuu ii ogolaaday. Aniga ma ihi, aniga waxaan iisoo gudbiyey culimmadii axaadiistii nebiga, asxaabtii waxay ka yidhaahdeen. Marka dadka waxaan odhan lahaa, yacni axaadiistan nebigana calayhi salaam ha lagu fikiro. Ribada tan ugu weyn waa qof bini aadam ah, bini aadam ah, muslim ma aha, bini aadam ah, inaad wax ka sheegtid, taasaa ugu weyn. Marka taas aan iska ilaalino, waxyaabahan yaryarna maaragtay aan wax weyn yaanaan ka dhiganin. Taas ayaan horta soo gabagabayn lahaa. Marka waa ku mahadsantahay walaalkayga Mahad. Waxaa jira walaalo noogula jiro Club Houseka, walaalkeen Maxamed Dinos meeshiisa, ilaa khayr ha siiya. Marka ma ogolaanaysaa iyagan haddii su'aalo qabaan 10-koo daqiiqo kale inaan siino?
Waxaanu haysanaa 6 minute.
Okay, hay Maxamed Dinos iyo asxaabta waa maqlaysiin haddii wax su'aalo ay jiraan.
Waa mahadsantahay. Mawlid baan siinaa marka hore. Aad kugu mahadcelinaya adiga iyo wariyaha, 100% mahadcelinaa inkastoo inaa yani noo saxday inaan qaabka kala socono. Marka Mawlid baan siinaa. Mawlid, ku socona.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Sheekh Abduqaadir Kashke, waa ku salaamay iyo walaalaha kaleeto oo dhegeysanaya. Ribada anagu maadaa dad muslimaan aan nahay, madhabka Shaaficigana aan ku cibaadaysano. Ribada Shaaficiyada laba saddex oo kala qaadeen: ribal fadl iyo riba nisa iyo ribal yad. Ribal fadliga hadda tusaale ahaan anaga Soomaalida xataa gabdhaha anaga way yaqaaneen dahabka markii maarata laga ganacsanayo, dahabka markay rabaan inay gataan oo lacag aysan haysan laakiin rabaan inay diintaan, waxay samayn jireen gabadha dahabka gata naftigeeda ay lacagta ka qaadan jireen. Lacag ideemay leeyahay, lacagta markay demiso dahabkay gadanaysaa. Marka gabadhaan maxay ku leedahay? Dahabkii way gadatay laakiin lacagtii bay dematay. Intaas marka waxay u samaynayeen madhabka Shaaficiga ayagoo raacaya oo maxaan ku dhahaa ku cibaadaysanayaba, haddana waxay samayn jireen inay ka fogaadaan ribada. Ribada sida la sheego culimmada, maxaan ku dhahaa, Qur-aanka xalallahu albeecu wa xarama riba, si guud ribadoo dhan waa xaaraan. Laakiin waxaa jira haddana markii qurbahan aan imaanay waxyaalo daruuraad ah. Tusaale ahaan waxaan rabaa gaari inaan wato, shaqaan rabaa inaan ku aado, kama maarmayo.
Akhi Mawlid, waa ku mahadsan tahay. Dad badan oo sugayaan, laakiin arrintaas dhan waan ka hadlay aniga. Marka haddii ay su'aal aad wadatid, su'aasha ma soo koobi karta adigoo raalli ah?
Ha, marka waxaan rabaa tusaale ahaan gaari waxaan soo qaadanaya yani waxyaala annaka u baahan guriga oo kaleeto. Marka guriga ka hadlayna badanaa waxyaalaha u baahan nahayna waa qofka hoygiisa. Guriga markaan rabno inaan rabno inaan gadano, bangiyaal islaamha baa jira. Maanta qasab naguma ahan inaynu maxaan ku dhahaa aan aadno caadi bankiga caadiga aan toos ugu amaahno ama dowladda guriga aan ka gadano. Marka haddii aan helayno banki islaam ah, maxaa nagu kalifahaya inaanu la garanyayo qoladii aan haysanin? Laakiin haddii aan helayno banki islaam oo aan guriga aan u marno gadashadiisa, wax nagu khasbahayaa jira inaan banki gaalada
Waad ku mahadsan tahay dheh, su-aasha waad baan fahnay.
Waa ku mahadsan tahay Mawlid, su'aashan waa fahamnahaye.
Aad baad Mahadsantahay, su-aashaada waa fahanay. Isbuuca dambe waxaanu kusoo qaadan doonaa Islamic Bank iyo mawduucyo ku saabsan ma jira Islamic Bank. Halka waxaan kuugu caddaynayaa aniga wada walaalkayga dhegaysanayo inuunu jirin wax la yidhaahdo Islamic Bank. Banki baan ka shaqeeyaa, taa ku seexo. Waa Bakistani group isu tegey oo Islamic Bank ugu yeeray, laakiin business, siduu walaalkay Sheekh Kishka hore u sheegay, lacagaha ka soo qaatay galbeedka, weliba qolooyinkan businesska ku dheereeya xagga bangiyada oo naqaano meeshay dadka yihiin. Marka usbuuca dambe ayaanu kaga hadlaynaa Islamic Bank iyo bangiyada. Su-aal kale ayaan doonaynaa inaad hore u socoto, Sheekh Kishki, soo dhawo.
Ha, Maxamed Dinas.
Ha, Sheekh Cabdiqaadir Kishki. Safiyo Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir su-aal weydiinayso, soo dhawo.
Haa, waa mahadsan tahay. Horta waxa waaye arrimaha annaga aan dhibaatada ku qabno, Sheekh Kishkiyo, waa arrimahan oo ku saabsan ribada. Waxa waaye fikrad qalad badan aan naga siiyey hadda inta yartaan aan dhegaystay in aan hore u fahamsanaa ee iswada leh. Marka arrinta ku saabsan maaragtay in guri iibsan karo hadda waddamadan aan ku noolnahay, waxa hadda diidayo oo kasoo hortaagan yaan u baahnayn inaan ogaano. Thank you.
Waa ku mahadsan tahay walaashay Safiya. Aniga waxaan u malaynaa casharka inaad si fiican ugu soo wada gaarin, sababta waa ku caddeeyey wadamada aan ku noolahay waxa ka jira waxa weeyaan wax lagu magacaabo riba alfadl. Riba alfadlina inkastoo culamo qaar ay yidhahdaan waa ijmaac inuu xaaraami, laakiin way ku khaldameen, sababtoo ah riba alfadl sideed asxaabta ka mid ah ayaa baneeyey. Kuwa aan banayninna qaar ka mid ah waxay yidhahdeen sida madhabta Abi Xaniifa, badankooda culamada say qabaan inay bannaan tahay qofka haddii dan u geysto dhul oo dhul aan islaamiga ku nooleen. Waxaana ka mid ah arrintaas dadka qabo oo la yaab kale Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, sheekh alwahaabiyada, sheekhooda ugu weyn Ibnu Taymiya qabo qofka muslimka hadduu ku nool yahay dhul aan islaami ahayn inay u bannaan tahay inuu la macaamuloodo xaggooda mawduuca barnaamijkooda dhaqaaleed iyo wixii ku saabsanaa. Marka saa daraaddeed waxaan u malaynaya arrinta inay iska waadix tahay kii ictiqaadsanaa riba alfadl inay xaaraam tahay, oo laakiin waxaa jirta dan u geysatay culmo u banaysay way jiraan. Kii kale ictiqaadsanaana inay bannaan tahayna hadda wayba u bannaan tahay. Kii kale ku qanacsanaa weli inay xaaraam tahayna yacni waa ku ixtiraamaynaa qanaacadiisa, laakiin aniga mowqifkayga waan sheegay, adiladiina waan sharxay, wallahu aclam. Waxaan u malaynaa 6dii daqiiqana waa dhamaatay, aan malaynaa Maxamed Diin.
Waxaa loo 5 daqiiqa loogu darayaa haddii.
Horta aniga aadan uga faa'iidaystay micnaha dhibaatada micnaha oo maaragtay aan ku qabnay waddamadan uu nala diidan yahay oo yacni leeyahay fikradaha ah xaaraan waaye iyo xalaal waaye, waa samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Wadaadada isku soo horjeedo arrimahaasa maaragtay aad dad badan isku noqdeen.
Horudhacan ku sheegay inuu Ilaahay subxaana watacaala dadka ka xaaraantimeeyey inay ku hadlaan wuxuusan Ilaahay xaaraam ka dhigin inay dhahaan waa xaaraam, ama wuxuu Ilaahay xalaal ka dhigin inay dhahaan waa xalaal. Ilaahay qur-aankiisa wuu ku sheegay, aayado badan waan soo qaatay. Weliba waxaa ka mid ahaa markuu soo muslimay Cadiy ibni Xaatim Ataa'i, nin wuxuu ahaa masiixi ah. Markaasuu yaa Rasuul Allah, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, wadaadadoodii iyo culimmadooda waxay ka dhigteen Ilaahay sokodiisa. See ku dhacday anaga wadaadadeenna ma caabudi jirin? Markaasuu nabigeena ku yidhi wax xalaal ah soo midin oran jirin waa xaaraam, ha. Wax xaaraam ah soo midin oran jirin waa xalaal, ha. Soo ma ku adeeci jirin, ha. Taas waa cibaadadu yiri nabigeena alayhi salaam. Shay xalaal ama shay xalaal qofku hadduu yirahdo waa xaraam, ilaahnimuu sheegtay. Wallahu aclam. Marka ku mahadsan tahay insha Allahu tacaala Maxamed iyo tiimkana aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Tiimkeena walaalkeena Maxamed Diinosna horta waxaan jeclahaa markii hore bilaawgeed inaan ku bilaabo waan iloobay. Laba qofoodba horta inaan u tacsiyeeyo. Qofta koowaad waa walaasheena Mulki Nuur oo shalayta isoo wacday iyadoo calool xun murugsan, walaasheeda ka geeriyootay. Ilaahay walaasheeda ha u naxariisto, jannada ha ka waraabo, iyagana Ilaahay sabar iimaan ha siiyo. Iyo walaasheena qaaliga ah sharafta leh Kaaha Dhiin oo iyadana sheegtay hooyadeeda inay xanuunsan tahay, COVIDka ku dhacay. Ilaahay waxaan uga baryayaa hooyo inuu caafimaad fiican u siiyo iyada iyo hooyadeeda iyo asxaabteeda intay jeceshahayna if iyo aakhiraba inay farxad iyo maaragtay caafimaad ku noolaadaan insha Allah. Waa ku mahadsantihiin Maxamed.
Maasha Allah.
Aad iyo aad waa fasaxayna marka aad umasta Sheekh.
Haye, insha Allah ku mahadsan, insha Allah iska warheli doonaa.
Aad umasta.
Aad iyo aad waxaan iyaguna live ka ahayn xagga iyo Club House-ka ayaan live ka ahayn. Wadaagayaal, barnaamijkeenii usbuuclaha ahaa ugu talagalnay markay noqoto mawduucyo kala duwan. Soomaalidu baryahan waxay isku mashquuleen inay isgaalaysiiyaan ama isku kala xigsadaan diinta ama qaybo badan oo markaa qabyaalada. Annagu kama shaqeyno qabyaaladan soo yaacay iyo siyaasaddan waalatay. Waxaana xoogga saarnaa arrimaha bulshada, annagoo isku dayi doona inaan qaybo badan soo qaadano. Isbuuca dambe insha Allah waxaanu soo qaadan doonaa Islamic Bank iyo siday u shaqeeyaan bangiyada, sida loogu yeero so called Islamic Bank. Inta ka horeysa waa sheekhayga Cabdiqaadir Kishki, Sheekh Cabdiqaadir Kishki, Mahad Cabdulle, Maqal Radio. Khayr baan isku ognahay. Waa usbuuca dambe iyo Cabdiqaadir ow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalkeena Mahad, adigana aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya isbuuca dambe inaan kulanno, adigoo markaan noo soo ugaarsaday malay yumbi iyo jaydar, sababta kuwaad soo ugaarta way yaryaraayeen. Muddo weyn u gudub markaan insha Allah.
Aad iyo aad, khayr baan isku ognahay dhammaantiin. Bulsho weynta Soomaaliyada ku xiran Maqal Radio, waad qaybin kartaa barnaamijkan. Fikradaha kala duwan wadaage waa waxay ummaday horumar ku gaarto in la kala fikrad duwanaado. Lagama hadlayo diinta, waxaa laga hadlayaa ninka isagoonan maqal ama fahmin ama dhegaysan oo iska maqlay qof waxay xaaraan diintu ka tiri inaad iska eedayso qof adigoon hubsan dhegaysan. Maxaa loo baahan yahay? Diintu maxay tiri? Farxad, ixtiraam, ismaqal, kala dambayn, intaasuba waa sunna, intaasuba waa sunna. Weligaa cafiskuna waa muhiim, afdaboolna waa dahab. Kana fikir wadaage inta aad qof eedaynayso inaad horta dhegaysato, la fadhiisato, maqasho, kadibna aad tidhaahdo maxaanu ku kala duwannahay, adigoon xaqna waad u leedahay inaad eedayso, laakiin si degan oo asluub ku jirta u eeday haddaad wax eedaynayso. Laakiin aflagaadadu diinna maaha, dhaqanna uma lihin. Mar kale Mahad Cabdulle, Sheekh Cabdiqaadir Kishki iyo bulsho weynta kale kala socotaa Clubhouse, sidaa iyo nabadgelyo, galab wanaagsan ama habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.